War waa idin salaamay Soomaali Maxamed Saawada dhantiin, wax wanaagsan oo adaga Saciid Serba idin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waxaa idinka soo salaamaya carrigaas iyo Serbia, Belgrade. Waxaan arkayaa dad badan ayaan ku arkay baraha bulshada markii aan dhahay hal iisoo duceeyo oo dhahay dhul nadiif ah kuu duceeyey iyo inta waaye. Dee hadda sheekada taasi ma joogto, way soo dhaaftay. Aniga maxkamad baa saaka u socdaa, baasaboorkii waa kaa wataa iyo waraaqadahayga. Saaka hadda taa kula hadlaya ayaan maxkamad u socdaa, ballan ku leeyahay, ma garateen? Marka waxaa ballanta ugu socdana wax kale ma ahan, waxay tahay inaan arko carruurteyda, maadaama aan arkin muddo 7 cisho ilaa iyo 6 cisho ku dhowaad. Dee aabbo wax dhalaa ahay, ilmihiisan arkin, waa dareemi kartiin xanuunka ee leedahay. De kole ragga qaar ma dareemi karaan ama dumarka qaar, sababta wax maysan dhalin, laakiin qofka wax dhalay oon keli baa ogaa karo xanuunka ee leedahay. Waa islaamaya mar labaad, hal iisoo duceeyo, insha Allah waa iska hagaagaysaa. Waxaan waa challenge, challengegan wuxuu u baahan yahay sabar, waa u sabraya insha Allahu tacaala, waan laga baxayaa. Inta wax garatada oo wax fahmaysa waxaa leeyahay iisoo duceeyo insha Allah. Oday waa kaasaa, hadda ayuu maxkamad u socdaa. Waxay ii tahay saacadda waa 4 saac iyo 20 daqiiqo oo subaxnimo. Haddii aan English kugu sheegana waa 10:20 morning. Wallahi waa soomanahay, ilaah baa ii jeedo, tabcaana ahay. Iisoo duceeya insha Allah. Islaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tegin calaf iyo qadar rabbiyaa ku tagtay, qadartii Ilaahay baa ku geysay. Ina adeer, marka horta wixii calafa aamin marka ugu horreyso. Midda labaad, annaga Soomaali haddaan nahay, sideeda bilaadaba culummada Ilaahay baan kuu hoosgelaynaa, Ilaahay aanu kuu baryaynaa, qur'aanaanu kuu akrinaynaa. Horta inuu awlaadaadi Ilaahay walaal kuu keeno iyo sawjadaadii, say doonta calaf ha kugu galo. Horta intaasaa annaga awoodeenna waa intaas. Anigaan hadda ugu soo horreeya saddex dugsiyaan kuu fasaxaa, been kuu sheegi maaye. Qur'aan Ilaahay aan kuu qabanayaa, Ilaahay inuu awlaadaadii gacanta kuu soo geliyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Midda kale, insi walal jinni waxaa ka weyn kalaanka Ilaahay. Soomaaliya, wiilkaas kalaanka Ilaahay ha loo duceeyo, qur-aanka Ilaahay aan anfacaya. Waxa ka macan waa jiirkiisii iyo dhiiggiisii. Ilma adeerayaal, wiilkaas ducow leeyahay, xaq u leeyahay, ha loo duceeyo. Qof walba oo Soomaaliyeed hadduu 10 arday inta isu keena faatixada loo maro oo qur-aanka Ilaahay loo akriyo, intaasaa ka badan. Meesha uu tagana, ilma adeerayaal, waxa waaye waa meel calaf geeyey. Calafka Ilaahay baa geeyey, ha la aamino calafka Ilaahay. Wax walbana calafka Ilaahay baa ka weyn. Anigaa ugu soo horeeya, ina adeer, waa kugu tabarucaa, subaxii saddex dugsiyaan kuu fasaxaya qur-aanka Ilaahay Insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabadhaan kalaan siinaya. Ha, M ku soco abaa M M M.
Because I'm a little bit busy, shaqaan ku jira, faatixada u maraynaa.
Maasha Allah. Yaa qaadanaya ninkan? 10 daqiiqa u dhiman.
Ma isiisa Gurceelo, aniga malay maqla.
Walaal, ku soco, abwaan, ku soco, 10 daqiiqa u dhiman, ninkan wuu bixi rabaa,
Waa mahadsanta. Maya, maba kusii dheeraayahay. Horta yarkan horta in loo duceeyo waaye. Horta wax naga maqan anaga Soomaali ahaan waa wiilal cadcadaa naga maqan, ma fahamtay?
Saddex wiil.
Saddex wiilaa naga maqan.
Saddex wiil.
Wixiina marka had shalay maadaama ay dhaceen, dee wixiise ay u dhaceen lama dhehe, see looga dhaqmaa waa ma ogtahay, ma fahamtay? Marka inaa maanta aan ku dhaga hadalno muxuu u sameeyey iyo waxba hadda asiga wax ma tarayso, anagana wiilashina nooma soo celinayso. Marka saaxib, adigaa dantaada taqaanid. Waxaa la yidhi dantaada masale ayaa loogu fadhiistaa. Marka waxaa ku dhihi lahay sidii aad ku heli lahayd wiilashaadi, aad ku soo cesho lahayd, horta ku dadaal. Dadka Soomaaliyeedna waxaan kala dardaarmayaa, nimayow, fudaydka badan iska ilaaliya. Oo maanta wiilkaas hadda dhibaatada haysato hadday ahaa lahayd aabahay, haddii gabar Soomaaliyeed ahaa lahayd, si kale looga xalmi lahaa, ma fahamte? Laakiin maanta dee dadka oo hadda is haystaan iyo mataqaana isku dhaqan ma lihiin, wax walbaa dhici karo. Marka mar walba waxaa ku dadaashiin ilma adeertiin inaad guursatiin iyo gabdha Soomaaliyeed inaad guursatiin iyo dhaqankan inaad ku dadaashiin. Hadda wiilkaas wixii waa ka dhaceen, anaka kuma manta colaadinayno oo wixii waa dhaceen, see uu soo adiga ilmihiisa see kusoo laaban karaan in lagu dadaalo waay. Waana kuu duceynayna walaal, Ilaahay ha kuu gargaaro, ma faham? Intaasaan ku leeyahay.
Maasha Allah, waxaan siinayaa O two aan siinayaa. Ku soco.
Gurceel, waa ku salaam Saaxiib Siciid, aad baa ku salaamay.
Waa kaa qaada inaad ku soco.
Dhammaanna waa salaamantiidiin.
Hore u gal.
Siciid horta
Ha, ninkan wuxuu nala joogayaa 9 daqiiqa u dhiman, wuu bixi rabaa insha Allah. Wuxuu afur samaysanaya insha Allah.
2 daqiiqo baan Insha Allah. Siciid, hawshaadoo kale hadda kahor anigu way soo martay. Arrimahaasoo kale mid shabaha ay soo martay. Marka insha Allah talooyin badan baan ku siin doonaa, xagga luuqaan kala soo hadli doonaa. Waxaana kale ku leeyahay gabadh madow ama mid cad ama mid Soomaali ama mid Muslim ama mid gaala, arrinka way ku wada siman yihiin. Ninka markaa isku dhacaan carruurta waa ayaa ka qaataan oo been ka sameeyaan. Gabdhaha Soomaalida maanta weerar kula soo qaadayba, ayagu naftooda raggoodii qaar badan baa siyaa ku sameeyeen, banaanka dhigeen oo maxaa weerar ku qaadeen oo been ka sameeyeen oo carruurtii ka xarantimeen. Marka aan waxaan ku leeyahay hore u soco, garabkaagan nahay. Aan waxaan ka codsan ragga Soomaalida inay ninkan garab siiyaan, waayo dumarka Soomaalida garab bay siiyaan, waa iska gargarbarortaan. Waxaan leeyahay ninkan garab hanu siino, raggu ha kaco.
Ficil han sameyno.
Wiilalaana ka maqan, wiilalaa ka maqan. Hadduusan ilma isku dhal Waxba dhib ma leeto.
Haa, wiilal baana ka maqan. Ficil han sameyno sida dumarka Soomaalida waa kuwa iska garab baroorta, isgarab siiya. Waxaan xasuustaa hadda ka hor islaan ayaa Faaduma Baraambur ina taqaanin mooyaane. Kulligood islaamo dhan ba la barooranayay ayadoo qalad badan gashay.
Waa Norway,
Marka anigu waxaan ku leeyahay adna hore u soco.
Fogow Faadum Baraambur waa qaldan tahay.
Waay.
Ha nagu taaban.
Waay.
Ha nagu taaban.
Ana waxaan leeyahay Hore u soco saaxiib, garabkaagaan nahay. Anagu hadda ragga Soomaalina waanu garab taagannahay. Soomaali waa Soomaali. Waxba yaana muxuu ahaa doqoshinkan kula soo fafakanaye kule waxbaa beriteed waxaana tilid ayagu laftooda raggoodii bannaan ba mariyeen oo carruurtoodii baa ka qaateen oo ka xarimtimeen. Waa kuwa waxaa arkaysaa rag muxuu ahaa carruur muxuu ahaa xumaaday oo Yurub jooga. Sababtu waa maxay? Ninkii baa laga eriyey, aabihii baa la eriyey oo bannaan la mariyey, hooyadaa la wacan. Marka waxba yaana kuusoo fafaka baan ku yili, hore u soco, garabkaaga nahay. Waa WhatsAppkana waan kaa soo wacay insha Allah. Ragga Soomaali ninkan hala taageero baa leeyahay.
Maasha Allah.
Thank you.
Master Canada, Master Canada, ma joogtaa? 7 daqiiqa dhiman, ninku waa soo bixi rabaa.
Haa, laba xabaan wataa. Horta walaalkay Saciid, horta aada horta uga xumahay. Caawa dhan commendigan ku karkarinayay. Nin walaala waa dhib gaaray, ma jecleen inaan sidaa ugu digto. Bal Ramadaan waaye, nin raalli iga noqo, laakiin laba su-aalaan wataa adoo ku mahadsan. Su-aasha koowaad, nin yahow, waxyaabo badan oo Soomaalida shaki gelin karaa meesha hadda aan ka aragnaa haddii profilkaaga oo kale la galo, adiga iyo xaaskaaga iyo horidaada iyo waan ku aragnaa. Waxa Soomaalidana dhaqan waxaan ku arki jirnay markii caqabad noocaasa soo weerarto inay ka saaraan sawirada ama fiidiyoyaasha ugu jiray qofkii oridooda ahay. Kow, taas meeshaasaan uga gudbaa. Ta labaad, niyahow, ma jeclaan lahayd haddii ay noqoto in aad u soo laabato dhulkii madoobay?
Maya, wixii maa nagu celisa adiga, wixii macnaha hadalka ma fahmin miya? Ninka caruura u joogta.
War weliga Dhul madow ha ku laaban saaxiib, adoo caddaan arkay dhul madow maxay ku laabanaya?
Waa ka Waa ka ninka
Hore u soco saaxiib.
Bismillahi raxmaan, wixii ku laabatay miya?
Maya, su-aasha iska dhaaf, su-aasha anaa weydiiyey.
War Soomaalida la yaabo.
Jawaabay, ka dhaaf.
Bas su'aala mar walba la weydiiyo afar
Ma bedela karaa, ma bedela karaa
Gurceelow, Gurceelow.
Waxba ma waxba ma bedelinayso, koob aad bedelinayso male.
Ma bedela karaa? Ma bedela karaa?
Hal saac ka hor wax aad
Ha ku laaban, ha ku laaban saaxiib, hore u soco.
Ma bedela karaa?
Ha ku laaban. Waa ka Soomaali waa Ha, dhul madow meesha aad u soo furin.
Ma bedela ma bedela karaa? Niyow walaalkay Saciidow, Ilaahay arrinkan hadduu kugu guuleysiiyo, ma fikirka ama aad qabto ma noqon doonaa in reerkii aad hadda dhibaatada aad ka tabanayso inaad dib u madowdo?
Bismillaahi raxmaani Dhul madow hadduu dhul madow hadduu Dhul inaad dhegeyso, inaad dhul madow faa'iido hadduu leeyahay adaa la jooga, ha ku celcelin. Waxaan dhul madow hadduu faa'iido leeyahay adaa la jooga.
Sug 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 waa ka gudba Waa ka gudba.
Joogu dheh.
Adaa la jooga.
Waa ka gudba. Gurceelow, garaad waa ka gudbe. Siciidow, su-aasha labaadan wataa waxaa ah, ma noqon lahayd haddii maanta dhibaatada xaaladda reerkani ay kaa soo gaartay, haddii ay maslaxad ay timaado inaad dib ugu laabato, ma noqon lahayd?
Ha, ka
Wasalaamu calaykum.
War wuu laabanaa, qasab waa saddex wiilaa meesha joogta, wuu laabanaa niyo. Saa hadlaya niyo.
Okay, Gurceelow.
Ma qaataa Gurceelow Suldaan aan qaata oo dhameeyeen su-aal maaha.
Labadan xaba sii, labadan xaba ka jawaab istaasi.
Ha Muudgal waxaa su-aal maaha in adeer horta Siciid.
Horta su-aasha koowaad su-aasha koowaad waxaa waaye, aniga xaaskayga sawiradeeda iyo ciyaalkayga Instagramkayga ku jiraan, Facebookkayga ku jiraan, TikTokkayga ku jiraan. Inaad dileeda muhiim ma ahan, waa garbahayga waaye, xaaskayga waa jeclahay, still caruur ay ii dhashay. Wax walbana maanta adduunyadan la saarana waxa ugu muhiimsan waa caruur. Caruur dhedhe laguma helo. Saddex wiil oo qurux badan oo Ilaahay iga siiyey, alxamdulilah, Ilaahay ha ii dhaafo. Soomaali dhan u joogaan, khaasatan anigii ii joogaan.
Amiin.
Niyo marka alxamdulilah, maanta marka waxaan ayadana ceeb aan inta ugu qaada ama xasinimo aan uurkeyga aan u geliyo, aan uga dileedo Facebookeyga ama sawiradeeda aan uga bixiyo, taas horta xasinima la dhihi karaa. Xasinimadaasna iguma jirto. Ayadoo maanta idhahda ilmaha ha umaan, xitaa still waa jeclahay ayada, weli still waa u baahanahay, waa xaaskeyga waaye. Wiilashaas ii dhashay, wax walbo dhexdeen ka dhex baxay, ka dhex dhacay, waxaa ku iloobaya caruurtaas i siisay. Beledka anoo qaxooto sharci lahayn aan soo galay, dad bay i ekeysiisay, sharcigaas gacanteeda gelisay. Ilaah baa mahadda iskale. Waxyaaba badan aan hadda inta ka sheegi karno, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Ilaah baa iga sare, waa soomanahay. Abaalka ay ugu leedahay Ilaah baa ujeeda, ma ahane bini'aadanka qaar ma ogaan karaan, mana sheegaayo sababta wax private ah waaye.
Bis
Waxyaabaha ii samaysay waxaa aaminsanahay xitaa hooyadii aabahey inaas ii samayn karna aaminsanahay.
Maasha Allah, waa sax waaye oco o dee inaadan kusoo noqonina.
Waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay.
Haddii aan isku soo noqono,
Dee ha ku soo noqonina.
Waa ku mahadsan tahay, maasha Allah. Carruurtaadana waa kugu hambalyaynaa inaad dib aad u heshiyo reerkaaga insha Allah.
Okay. Master Cano waaye.
Master Canada, Muudgal.
Waaye. Horta aad baan idiin salaamaya, Gurceel iyo dhammaan inta waxa weeye gastiga kale ee jooga iyo inta hoos naga dhawan. Intaa kadib, horta niyahow, saaxiib, waa ku ducaynaynaa. Nin problem haysto oo family issue ku jira ayaa tahay.
Aniga iyo dee waxa weeye inta kale ee islaamka ahayba waxaanu leenahay Ilaahay waxa weeye hawshaada ha kuu sakhiro, hana ku guuleeyo. Reerkaagiina dee waxa weeye adigaasoo dee waad israbtaana ha isku kiin soo celiyo, khilaafka jirana Alla ha dhameeyo. Intaa kadib,
Amiin.
Family problemku iska dhacaa, ama cadaan qab ama madow qab ama Soomaaliyeed qab, waa wax iska caadi oo iska dhaca. Marka saaxiib, horta bacda ducada, anigu halka su'aale keliya u soo qabsaday waxa weeye aan rabo inaan ku weydiiyo bulshada Soomaaliyeed, waxa weeye iminka Guraceel ugu weyn yahay dee halkan ugu hogaaminayo, waxaad uga baahan tahay oo necessary ma jiraan waad noo sheegi kartaa?
Si fiican. Celi, maxay dhahay? Igu soo celi.
Ducada marka laga yimaado ducada, dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhinac taagan. Saddex wiil oo Soomaaliyeed baa waxa weeye dee kaa maqan iyo hooyadood iyo faamiligaagii. Ducadaas waxa weeye qof kasta oo waxa weeye ma garanaysaa dee Soomaali waa kuu ducaynaya markaas.
Daacado hogaami daacad. Ducaan rabaa yiri, Soomaali wax kale kama rabo yiri, halii duceeyo.
Okay.
Maxaa ka codsan lahayd oo garab istaaga?
Markaa Soomaali Soomaali wax kale oo aad ka rabtaa, saaxiib, ma jiraan si aanu ku garab istaagno wiil dhiman baa
Yo, aniga horta Saciidaa la dhahaa, waa ay taqaanaan. Meeshaan aniga uma soo galin inaan qof lacag isii dhaho, uma soo galin inaan dhaho wax hala isiiyo. Ninka ragga, okay, sometime waa dhihi karaa waxbaa siiga hala i caawiyo, waa wax normal ah. Maanta dhihi ma ani hala i caawiyo, lacag hala isiiyo, waxaas horta meesha uma soo korin. Waxa usoo kora haddirta right now waxay tahay wax soo bixi doona horta ma ogi. Maanta aniga maxkamadaa tagay, wax igu soo bixi doona ma ogi. Hadda wax igu soo baxaan ani xaniyaha u tumanaa, dhib ma lahan oo nin rag walaata jira u ahay. Laakiin wax hadda u baahana waa duco, wax kale uma baahni.
Maasha Allah, maasha Allah.
Yeah.
Daacad, ku soco marka.
Waa sax walaal, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan ku raacinaya waxa weeye luqadda dalka aad ma ugu hadashaayoo ma fahantaa mise waad jabsataay oo nin u baahan baa tahay?
Luqadda waddanka 100% oo ku hadli karaa.
Maasha Allah, markaa waa kuusoo ducaynaynaa saaxiib, Allah ha ku guuleeyo. Anigu intaas waan kaga baxaya.
Hal daqiiqaa dhiman, yaa ka faa'iidaysan oo kale oo aan siiyaa?
Waa sii jooga afurka, waa sii jooga afurka, waa dalbadaya online ka dalbada caadi ah.
Ha, yaa kaloo su'aal u qaba? Dad badanaa gestiga ka buuxa. Dave waa boodaa.
Aniga soo bedel Insha Allah.
Ku soco. Inaad
Siciido luqa kaa soo wacay insha Allah.
Haa, wiilkan walaalkay waxaa leeyahay Gabdhahan ku dhegan iyo dadkan ku dhegan aa ka fuqaan.
Garabkaagaan nahay Siciido, hore u soco.
Qofka markuu cadow haysto wax kasta tanasulaa laga muujiyaa. Marka maanta dhibaa haysto, wiilal cadcad oo madaxweyne noqonaya naga maqan, waxaasaa sameys wax macquula ma Marka waxaan leeyahay anagoo qalad saxeeno, qalad kaleeto yaa lasii sixin.
Team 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 Guraceel dhammaantiin hamar isoo follow gareeya. Follow soo ku soco.
Niman ciileysan, naago ciileysana waa arkay.
Ha Siciido, insha Allah, insha Allah waxaan kule qaarad Siciido, qaaradda madow Ilaahay kulama soo celiyo aan ku leeyahay insha Allah.
Habeenaa laisku barar deeqaya.
Hore u soco.
Haye,
Qaarad cad
Naag ciishoo dhan waa
Qaaradda madow waa laga cararayaa.
Ha, qaarad madow ma bahnaanayo insha Allah.
Nimankii naagihii ciileen oo dhan waa baroor diiqooya. Marka waxaan leeyahay gabdhihii ayagana la ciilan waa baroor diiqooya, laakiin waxaan leeyahay qofku markuu dhib haysto qofkaas aan u duceyno, aan garab istaagno. Waxa dhacay way dhaceen. Marka ciilalka iyo xarashada isku haysiin guryihiina la jooga. Hadda wiilkaanaa taagan, aan u duceyno. Intaas waa muhiimadda, ma fahante? Marka adi haddii lagu ciilo, lagu dhibaateeyey, inaad dhahdo heblaayo asaas ahaa jirta ma aha. Maanta maxaa taagan? Wiil Soomaaliyeed, saddex caruuroo naga go-ano, boqolow eh, Soomaali madaxweyne ka noqonayo, inaan u duceyno. Shalay waxaa dhihi jirta dee ma shaqeynayso, maanta dhibaa taagan. Maxaa waa ciilkaa la gocanaya? Maxaa waa idinka oo maaragtay aad goconaysin? Qofku wuu hadlaa, bilaadan waaye, wuxuu rabuu sheegaa. Ma aha shalay waxaasaa samaysa, ma aha maanta wuu noo taagan.
Inaad kuwa gabdha caayo, inaad kuwa gabdha caayo, meyta caayo oo koonis ku qaataa jira ninkan. Koonisna caayana kuma qaato, meytana ma caayo, gabdho Soomaaliyeedna bareer uma caayo.
Maya, asaga dee wuxuu dareemayo wuu sheegay dee, ha ku cadwaaladinina naagtaas.
Just wuxuu yidhi aniga
Wuu kuu sheegay qofku markuu qaxooti yahay oo garab la siiyo, sharci la siiyo, yacni ma iloobeys. Ana hadda naag caddaana adduunka ugu jeclahay. Maalintaa imaanaya ilmahayga ila haysay, haddii la qof Soomaaliya la dilaa iyo cadaanka, qofka Soomaaliga hala dilaan leeyahay, waayo say ii garab gasho waaye.
Maasha
Dee abaalka meel qurbo ada aadan lahayn, maaragtay, aada maaragtay sharciyada laisku diido, la israfaadiyo, beebeen ku hesho, guri qaboo gashay, dee qof lamid ma aha. Xaqu u leeyahay inuu cadaankiisa faansado. Walaalayaal, ha ka qaraarinina arrimaha.
Sax, may anaaba kuu sheegayaba.
Saxsantahay Dave.
Anaaba kuu sheegaya inaad waa sax. Horta sideeda qofku markuu gabadha isqabaan oo waxba isku dhalin, arrintu waa easyba ama waa kala dhammaanaysiin. Laakiin caruurtaada oo saddexa wiil ah haddaad tiraa waa ka taga, kuwa kalaa raadina, kuwa Ilaahay isiiyey oo ugu horreeya aan arkay waa kuwaan.
Laakiin Gurceelow, Gurceelow, horta ma og tahay maxkamadda Qofka cadaanka oo dhulka leh mar walbo asaa looga eexdaa.
Wax
Horta moogta Soomaali waa inay ogaato anaga maxkamadaha marna moogta, wallaahi bilaahi inaadan waxba ahayn, nasinaad tahay, Ilaahay inuu kaa qabto moog wax aad cadaankaasi qofka dhulka iskale
Guraceelow,
Ha.
Gabadhaas walaashay waa gabar wax taqaano, gabadhan gabar wax badan fahansan waay. Gabadhaas ilaasho. Ani waa follow gareeyo, abaa kusoo follow gareeyo Serbia.
Gabadha waa walaasho, gabadha waa gabadh governa sacada.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda wadanka wiil Soomaaliya ku xiran, hadda ka hor aa kuu sheegay, wiil Majeerteena wadankaa ku xiran, ma fahanta?
Walaal waa gabadha.
Muddo 2 sano uu xiran yahay. Lawyer kastaa u keenay, wax walbaa sameeyey, Ilaahay baa imaqlaya. Dhowr maraa xabsiga ugu tagay, aa cunno u geeyey, aa tufaax iyo wax walba u geeyey, wax walba aa sameeyey, maaragtay, meel walba aa galay, nag cid caawiso waa garan waaye, ma garata? Cid caawiso waa garan waaye. Dowladda Serbia marka waxyaabaha wadankan uu ku qaabdaran yahay waxaa waaye waa wadan xirxiran waaye, brother. Nidaamkiis waa adag yahay, systemkiis waa adag yahay, dowladooda waa dowlad nooc kale u shaqeyso. Wadankan qofka u dhashay hadda ani fiiriya, inta mar aad dagaal galay aa isceliyo, mar intii la ifeero ani aa iska dhaqaaqa anoo gaariga wato.
Ka war.
Nina intuu i horgooyo oo wuxuu dhaha madow xunoo uraaya taho dha af Serbian ugu dhahno. Markaasa waxaa dhaha waa maadsanta, iga tag. See ii dhihi kartaa oo dha waa maadsanta, intuu isu doo dharbaxtin iga kiciy. Waa awoodi karay, waa ka xoog badana inaan u jawaabo, aan ilkaha ku dhufto, waa awoodi karay still, laakiin niyadda waxaa iga soo dhacay nio ilmaha meesha ku joogo danaa leedahay, dan ku joogaa tahay, wadan aan wadankaaga ahayn daran ku joogaa tahayna, ilmahaaga u naxa. Wallaahi oo bilaah oo talaahi, mar walbo oo aan dhibaato gala rabo ilmahayga ay soo hor istaago, ma fahanta? Ayadoo candhuuf dhulka candhuuf ku tafaya u leeyahay nin xuno uraa taasoo idhaha cunsuriyiine aa wallahi iskaga dhaqaaqa, ma fahanta walaalka?
Se baarkin miduu kaa dhigaya mugta, wuxuu ku gelinayaa dembi uu ku gelinayaa, oo haddii rekoorkii lagaa haleeyo meeshiina aad isagana dhulkan asaga u dhashay, adigu saa ku timid waa og tahay, naagtaad qabtay waa naa iyadana dhulka u dhalatay, wax kastaa dhici kara banaanka in lagu dhiga adiga ka cararaysa.
Habeen hore adaa hadda ku weydiiyey, habeen horeeto waxaa igu dhacday gaariga guriga dabaqa aad degana hoostiisa meel baarkini, gaariga banooni intaa ka imaada, waa daalanaay, aadaa u daalanaay, meeshaas ka dhigay gaariga baarkinka. Garaash waa marka meel garaash waaye, baabuur aa galaan, nin islaameed iridiisa hor dhigta baabuurka, hambareegana waa jiiday, marshana waa geli, maraadaan waa xiray, waa kasoo dhaqaaqay, lambarkeygaa dul saaray. Feeriya wuxuu isoo wacay adi hal sac kadib isoo wacay. Ninka waa cabsanaay, iriduu soo hor istaagay baabuurka inuu galo damca uu galay, gaariga meesha ku gonaay, waa isoo wacay. Markaas waxaa dhaha musqushaa ku jiraa, 5 daqiiq waa soo baxayso. Walaa waa qabaysanaaye. Isla markii biyihii wixii iska gediyey, shukumaanka isku dhaqay, waa soo baxay, hoosa usoo degay, jaakadaa soo gashtay iyo kabada case, inuu isoo ag istaago oo xabadka oo ikala tuurano. Markaasaa waxaa ninkan dirisaan fiiriya, he's my neighborhood, neighborhoodkayga waa maalin walba arkaa. Wuu cabsanaa. Marka aniga markaas waa carooday. Markuu ikalto waxaa dhahay haddaa mar kale itaawataa dhahay, ilkaha banaan ku hena dhahay, dhilada ku dhashay was. Inta marka dhahay say dhigi kartaa gaari intuu ku carro bir la soo baxay, kiyaabo kiyaabo intaas la la soo baxay. Markaas waxaa dhahay nima idili dhahaa, say gaarigayga meesha ku dhigi kartaa oo guriga hortiisa. Wallaahi iyo bilaahi itala waa soomanahay, geerida Ilaah wax ku maqshiyaa ku dhahay, uma wallahi ilaah jahanam ha igelino. See baabuurkayga u dhigi kartaa baabuurkayga irdeeda hortiisa bis ka hor waa 5 minute, 5 minute ama hadda badanta uu taagnaa meesha.
Teeda kale aboowa, waxaa kuu sheegayaa maxkamadaha intay kuu socdaan ha hor dhicin.
Wadankaa waddan noocaas waa sax.
Ma fahamtay? Fiiri, maxkamadaha intay kuu socdaan ha hor dhicin, waxaa sheegin, waayo baaritaanaa kugu socdo, qofkan yaa waaye, ninkan yaa waaye, marka waa la turjumaa, ma fahantay? Waa inaa waxyaalaha qaar aad maxkamadda ilaa aad ka guuleysato afkaaga aada kala furin, ma fahantay?
Waxaad u aamusana intaas oo baa.
Aa, iska ilaali aboo, waa lagu baaraa.
Gurceelo Su-aalaa qabaa.
Ha, soo dhawaa abaa yarta, soo dhawaa inaada.
Waa dhowahay, dhowr su-aalaa qabaa.
Soo dhawaa, ku soco.
Su-aasha koowaad waxaa waaye arrinta goormee dhacday? Maxkamadana deg deg badnaa. Already wuxuu dhahay wiilka maxkamadda waa la ii ballamiyey, beriyaa la ballansanaha.
Maanta saakaa tagay.
Maxkamadda saa ugu Saakaa tagtay, isla maantana waa lagu ballamiyey miya?
Maxaa laga balminaa maanta?
Maanta u socdaa baa tiri, warba kusoo siinayaa.
No, maya, wuxuu yidhi maanta tegey, laakiin waxay markay soo wacaan wixii aan la kulmi doono horey hadda kama gelin. Maanta markuu
Ilmaha lama daahiyo dee, Maxkamadaha ilmaha lama daahiyo markii la kala qaadanayo, quruxee deg deg waaye, sas u faham Yurubta ilmaha.
Meesha sax ma hayo.
Gabadhaanaa Norway joogta soo
Maxkamadaha oo ilmaha lama dadejiyo, waayo qofka ee la joogaya isla markii waa in go'aamo laga gaaro, haddii habarta la siinayo, haddii odaga la siinayo, kabacdaa
Aba maxkamadda laba kale eh Serbia wax walba waa easy, waa brother, wax walba u baahata wadankan si fudud ku helay, ma fahanti?
Yurub oo dhanaa saasaa ilmaha abuu markii la kala qaadanayo.
Okay, anta haddaa ka gudbo opinionkeyga ma dhiiban karaa, Gurceelo?
Mise qol?
Ha, xoraata, xoraata, xoraata inaad qolka waa wixii oo personal attack ahayn, personal attack aan ogoleen bis.
Wadanka hal naag maa la ogol yahay in la guursado mise laba naagood?
Serbia.
Ha, Serbia, sharciga wadanka.
Ma ogi aniga Serbia maanaa naag ku qabaa.
Maya, wiilkaan weydiinaa dee, meeqa naagaa la ogol
Ku soco.
Ani hal naagaa qaba, hal naag bisa lii ogola waxaa.
Hal naag miyaa la ogol yahay sharciga dee Maraykanka? Hadda Maraykan oo kale hal naagaa la ogol yahay.
Maraykan, Yurub iyo Maraykan, wax oo dhan, gaal oo dhan, wadankooda dhan waa same, hal naag ka badan lama ogola.
Hal naag haddii la ogol yahay horta.
Nimanka lacagta Nimanka lacagta waxay sameeyaan hal midoo gaal fureen ay sameeyaan oo markaas uusan qabin oo odayaasha lacagta loo riijka ah ama
Marka ninkan scandal uu sameeyey, cheating uu sameeyey ninkan, horta waa qalan yahay haddii maxkamad la tago, xagga maxkamadda haddii loo fiiriyo. Ilmahaasna waa ku daayeen, ma fahamte? Ilmo Soomaali.
Ma soo noqonayo maad leedahay?
Haa, ilmahaas waa ku daayeen, saaxiib. Cadaanka Madaxweyne Maraykanaa lagu qabsaday, madaxweyne Maraykanka aa lagu qabsaday naagtiisa cheat gareeye, waa ogeedeen, shaqaale ku cheat gareeye.
Ku daynaya?
Nin Soomaaliya Afrikaana maxaa umalaynaysaa? Midda kale, abo, markaa dhehaysay naagaha Soomaalida madow, adiga maad fiirin miya horta?
War dhul mar hore igu dambeysay, 11 sano ma arkin.
The personal attack
Markaa dhehaysa adiga dhul cad maa leedahay?
War 11 sano ma arkin.
Adi
Ya.
11 sano ma arkin.
Ma igu qaatay, ma igu qaatay.
Hadda walaalo yarta Yarta caadi.
May gabdhaha anaa u hadlay, su-aasha anaa ninkaa saaxiibkay weydiiyey.
Waa inkaan qabto ayay imaatay.
Ay,
Baya.
Ya.
Weerka igala
Anagoo dhan dhul madoobe ee macnaha wuxuu ka wadaa Africa oo dhan, macnaha gabdhihii dhinaca Africa kama guursana, caddaana ka guursaday. Dhulkii waxay ka dhigeen dumarka waa madow.
War xitaa Hooyaday xitaa ku dar uu yiri.
Waxaas waa lasku ka keen, waxaas dhiiti waa ma dhihin saas ma ka wadi.
Way jarjareen taas.
Waxaa ka waday TikTokgaygaa dhahay haddii xitaa habeenkaas gabdhaha isku kacsaneen, waxaa dhahay xaliimada boqolkayga ma soo saaraa, xitaa hooyadii Allaha ka dhigo. Videoga saas oo ahay, sababta hooyadii TikTok maba imaataba.
Okay, way soo edit gareeyeen miya?
Hooyadii weliga TikTok ma imaan, saasay ahayd. Abaamaan waa lasku ka keen videoga ya.
Okay, Ilaaha kuu fududeeyo walaalkay.
Way jarjareen, way jarjareen, way jarjareen, way jarjareen.
Ilaaha kuu fududeeyo, Ilaaha kuu fududeeyo.
Way jarjareen.
Haddii sheekada
Laakiin abaayo niman badan
No, hal midaa iga haysaa.
Ah.
Nasab dhal haddaa taa afar hal ii guri, hal mar afar xalimo beerkaa kala bixi lahay, ciilkooda ay deyn lahay, ayagana banaanka ammaan ay siin lahay, saas ila tahay.
Xaliimo Dhul yuusa ma rabto oo dhul cad soo isticmaal.
Nio nafta iga qaadeen, wax ii daba cararayaan, wax ii daba cararayaan waa fahmi waay.
Xaliimo dhul yuusa oo dhul cad soo isticmaala ma rabto.
Saasay taagan yahay, waxay leeyihin haddeer caddaanow u galaba anaga nooga imaan karo, bal Ilaahay ku dheersa fiire markaa banaanka joogto waxba aada hayna
Maya, Serbio, hadda waxaa sameysaa, maadaama hadda hawshaan ay dhacday, ciyaalkaada Ilaahay ha kuu fududeeya saaxiib. Bil rabanaana lagu jiraa, dhammaanteen anaga waa kuu duceynaynaa, laakiin wixii hadda ka dambeeyo gabar Soomaaliyeed wax ka fiican mala ku soo laabo, intaasaan ku dhahaya.
Ya, gabar Soomaaliya, gabar Soomaaliya se usoo laabanaya ninkaa saddex caruur haystaa lagama yaabo.
Meel kale ha aadin.
War ninkaa meel uma socda, saddex caruur haystaa, saddexdaas caruurta ah siduu ku heli lahay falankeedu ku jiraa moogiye. Nin yahow, gabar kama caddaan iyo Soomaali Afrikaan wax ma kala duuna, laakiin ninkaa meesha awlaada
Maya, carruurtaas hadduu helaan sheegay awow, carruurtaas hadduu helaan sheegay.
Wax yara kula duwan mataqaanaa Gurceelow?
Macnaha wixii dambe.
Ha.
Wax yara kula duwan xataa cadaankan waa dad amni haysto, barwaaqo isaga jiraan, tufaaxay cune maanta dhan, liina cune, fitamiine laqe, jiime aadee, jirkeeda kareene marine maanta kareenka gabdhihina waa marsadaan, la kareenka waa iga soo fakatay maanta dhan. Waxaa waa qof nimca iyo barwaaqo iyo qabow iyo casiir iyo balaayo ku dhex jiro, halka teena qorax ay taagan tahay, qac iyo quc, madfac ka ag dhacaayo, duqeyn ku socoto, rasaas ku dul dhacayso, ayadoo wax cunaysaa lee abtiga hadda lasoo dilaa kane abateegkaa ka xirmaya, ma fahanta?
Xaliimo shan jeer ay weysaysataa, shan jeer ay qubaysataa, cadarka kama kala tago, baraafuunka kama dego.
Naagahaas amniga ku jiraan laakiin.
Adduunka ilaa waxaa Gurceelo.
Xaliimo wax ka fiican male. Naag islaama kaadida iska dhaqdaa, kaadida iska dhaqdaa.
Gurceelo, Adduunka naag barfuum marsataa oo nabca wallahi.
Xaliimo Xaliimo kaadida iska dhaqdaa, way tukataa, wanaag Ilaahay taqaana, shan jeer bay weysaysataa maalintii. Naag Soomaaliya ka nadaafad badan adduunka ma saarna, xitaa cadaanka hataa haddaad daawatid soo duuba cadaanka hadda aa sheegay sida everyday soo duuba, gabdhaha Soomaalida maxay marsadaan, gabdhaha Soomaalida caraftooda, gabdhaha Soomaalida maalin kastay soo TikTok ma daawatid aa umalaynaya.
Hadda ani wasaq manaa sheegahay.
Naag Soomaali naag nadaafad ku gaarta adduunka ma jirto.
Gabdhaha
No, qofta maalaha heesh Gurceelo, ani waxaa ka hadlaya eed wax kaas ma islaam.
Maxaa ka hadlaysaa dee? Waxaa dhahday qudaaree cunaa, qudaar yaa cuna waryaa?
Maya, Gurceelo.
Ani caraftii qudaarta ma kaash caraftii wasaq ma kaas.
Gurceelo, ninkan Serbia saaxiibkay hadal cajiib uu shalay sheegay, ma fahamtay?
Qudaar wee maya dee gabdhaha Soomaalida waa u sarbee raacaysaa
Hadal cajiib ah waa kaa dawgeena Serbio.
Yarta abaa yar fiiri, yarta wuxuu ka wadaa nin gabadha dhul nimco ah oo dagaal lahayn oo biisay joogtaa.
Dhul nimcaa ka imaanaa bow Bari baan ka imaanay, Jowhar baan ka imaanay, Xamar baan ka imaanay.
Qofta waa ku rabtaa liidhoya walaa iyo may rabtaa.
Xaggee baan nimco ahayn? Ma Soomaaliya?
Gabdhaha fiiri Cadaanka abaay raggooda u hiiliyeen, Dagaal ma arkin, buuq ma arkin, rabsho ma arkin.
Bahalki taala. Annagaba raggeena waa noo hiliyeen, abaay, maxaa?
Yaa noo hili?
Nooma hiilin raggeena, nooma hiilin.
Anaga waa soo qaxay Qaxootiga ku
Rasaasay korkeena ku ridaa, xaquuqna ma lihinbe.
Maya, annaga waa soo qaxnay, waa run, laakiin annaga dhul barwaaqaa waa haysanaa.
Maya, maya.
Dhul barwaaqo ma haysano, qoraxaabana dishay.
Gurceel.
Soomaali qofkii jooga iyo qofkii Yurub jooga isku fiiri.
Waxaa tahayba dhulkaagaa ku mudan, dadkaagaa ku mudan.
Gurceel, hadda sawirkii gadaal ma soo saaraa? Markaa Soomaali ka imaanaysaa u al galaas biyo ugu siisinaysa.
Fiiri Abo Yarisow, fiiri,
Acuudu billah.
Fiiri, fiiri. Ninkan ninkan sida laga dhiga fiiri inaad
Dhulkaaga iyo dadkaagaa ku mudan.
Saasaa liiga dhigay.
Waxaan niyo filter waaye waxaan.
Gurceelow, hadda WhatsApp sawir kugu soo diraa, fiiri ha. WhatsApp sawir, WhatsApp kugu soo, WhatsApp fiiri, sawir hadda kugu soo diraa, soo saar hadda.
Anyways.
Gabar Soomaaliya ay naag cadaan isku mid maa, dhul barwaaqaysanay joogtaa.
Abaay, waa waxa aaminsan tahay, maskaxdaa ka dilan tahay, abaay.
La dhoordhooraayo.
Qalbigaa lagaa dilay.
Adinka laakiin rasaasaa loo kordhiyay.
Maskaxdaa ka dilan tahay, qalbigaa ka dilan tahay, niyaddaa laga dhisnaadaa qalbiga.
Idinkaa ka dilan, Yurubna waa joogtay. Baxa wadankiina aada.
Qalbigaa laga dhisnaadaa naayaa, qalbiga.
Halow, wadankiina aada.
Qalbiga laga dhisnaadaa.
Ramadaan
Adaa isdhisi
Haddaa rabtiin
waa joojiye, Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan.
kartid, adaana isdili kartid, adaa isdili kartid, adaana isnooleyn kartid.
Ramadaan waay, Ramadaan.
Ma
Soon waay, soon waay, naga daa.
Qudaarta yaa kuu diiday? Soo gado, cun, cuntee.
Maya, Ramadaan waay, Ramadaan waay, hore noo wada.
Qudaarta cun oo isnafaqee oo biyaha badso oo ishydrate
Ramadaan waay, mud gala.
Nabadaa joogtaa.
garee. Yaa kuu diiday?
Raggoodaa u hiiliyeen, raggoodaa u hiiliyeen, dhul qaboobay joogtaa.
Annagaba raggeena waa noo heliyeen abaay.
Dhibaato waa loo diiday.
Maalin kastee buuraha noo saaran yihiin, maalin kastee noo dagaalamaan, maalin kastee madaxana saartaan.
Rasaasaa lagaa kor ridaa, rasaas, rasaas.
Ragga Soomaaliya ka fiican, yaa ka fiican ragga Soomaali?
Walba waxa lasoo qarxa Hadda waxa gabar lasoo qarxiyo luuqa ma kuugu soo diraa? Nin waa soo qarxiyey.
Wixii lasoo qarxinaa, qofkii lasoo waxaas waa caadi, annaga dhexdeena waaye.
Yaa ana hadda ma kugu soo diraa gabdhaha lasoo qarxiyo, nimanaa soo qarxiyeene.
Laakiin ragga Soomaaliya wax ka fiican male abaayo.
Ninka cadaanka qarxis ma yaqaano.
Adiga ajinabi baa ku qabaa umalaynaa, adiga laftigaaga ajinabiyaa ku qabaa umalaynaa.
Wallaahi nuusan i qabin oo bilaahi i qabin oo tallahayna i qabin abaa.
Ajinabi baa ku qaba, hadalkaagaa ka dhidhiminaya.
Walla aduu ku qaba, ani ima qabo.
Wallaahi bilaahi, You advocating for ajinabi.
Maya, maya.
Ajinabiga waa advocate garanaysaa.
Maya, hore noo wada gabdhaha Soomaaliyeed
Maya, waxaa laga hadlaya gabdhaha inay fahanto waa
Inaad hore yarta
No, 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 liikadaada aaday u badan tahay abaayo.
gabadha cadaanka lamid ma walaa.
Haya, yarta yarta fiiri.
Waa wadankaaga dagaalaa ka socdo.
Horta Dave way saxsan tahay. Badanaa Soomaaliga nimanka gabdhaha Soomaaliga way soo qarxiyaan. Nin cadaan mise nin madow ma arkaysa ajnabi qarxinayo.
Naa gabdhaha Soomaalida ayaga madowga soo qarxinayo
Rasaas u
Way saxsan tahay.
oo cadaanka soo qarxinayo.
Way sax, I agree with her, way saxsan tahay 100%.
Inaad Arrinta UK ka dhacday
Yaa waaye.
War war
yuu ahaa ninkii madowga ahaa ee gabadha
Cadaanka
Maya, Salmaano, Salmaano, waxay rikaada Saciid baa Saciidow, shalay qosol
Sultan, sida ugaa, sida ugaa, sida.
Cadaanka waa maalin kasta soo
Waa soo noqonaa.
qosol baa igu dishay.
qarxiyaan.
Dave waa saxsan tahay, I agree with you, waa saxsan tahay.
Instagram ma isticmaashaan?
Haa, shalay
Idinka TikTok lay joogtaane.
Aan dib u soo laabano, way dhamaatay.
Maya, yarta waxay rikaada shalay Saciid wuxuu dhahay gabdhaha cadaanka waxaan ku jeclaaday marka Maya, waxay rikaada
Gabadha waa xanaaqsan tahay.
Aniga xanaaqsani abaayo, ma xanaaqsani, maxaa ka xanaaqaa?
markay cuntada karinaysa kulaha, markay cuntada karinaysa dhexda in la qabsada la rabaa Waa la ciyaaraysaa.
Haddii Soomaali loo hadlo waa la xanaaqsan yahay miya?
Gabdhaha Soomaaliyeedna kalena ma ogola kulaha. Qosol igu dilan.
Maya, haddii Soomaali loo hadlo waa la xanaaqsan yahay miya?
Waa karkaroosa, anagana waa qosloon. Anaga wax jiraan sheegayna.
Maya, Soomaali haddii la difaaco waa la xanaaqsan yahay miya? Abaay, Soomaaliya ta isdeji.
Maya, anaga fiiri abaa, inaa aqbashid waaye.
Yarta, yarta, abaa, dhegeyso yarta.
Haa.
Waka dhegeysta, waka markuu Soomaaliya ka
Haye, Gurceel yaa waay.
Kan Soomaali markuu joogo miya?
Ah, waka.
Hal mar, hal mar, Gurceel.
Marka maxaa ka maqnaa markuu Soomaaliya joogay?
Bal arag suu u jilicsan
Muxuu ka maxaa ka macnaa wiil yar oo qurux badan oo qudaar fresh cuni jira waaye.
Bal arag cunug yar oo mutuqaa waaye.
Wuu yaraa, haddana waa nin weyn dee. Naagtaa stress ku riday.
Naagta way dhista walaal, way dhistay cambara canjeele la
Abaaye, hadda stress baa ka muuqda, waxaa ka muuqda walwal, xabsi buu ka baqayaa, isaga dhan wuu karkarayaa. Markaana waa wiil yaroo fresh oo ka boodi kara buur kasta. Maxaa iska mid ka dhigay cunug yar iyo nin weyn waaye dee.
Dee naagaa quruxsatay, tufaax iyo cambay siisay sharcina way siisay.
Naag quruxsantay male, stress asaan ka dhigay. Wuu cayilay. This is called depression. It's called obesity.
Tufaax iyo cambo.
He's fat, he gained weight. Obesity waaye hadda. Markaasna wiil caadi u ahaa.
Cambaa la siiyey cumbo ay dhandhanaanaa la siiyey, wadan nabaduu joogaa, baabuuraa la siiyey.
Obesity aa la dhahaa abaaye wadamada qurbaha magaceeda.
Marka hadda baahi iyo rafaad iyo silaca ka socoto.
That's obesity. Wuu cayilan yahay, wuu dhaafay weightkii loogu talagalay. Depression aa la dhahaa.
Saana u ool, saana u ool, ka waran.
Abo, hadda waa xanuunsan tahay, depression aa ku haya, obesity baa ku haya, ma fahamtay? Caafimaad ma aha, waa barartay.
Animaa xanuunsan, animaa xanuunsan.
Inflammation aa kugu haa, hadda iyo inflated jirkaaga dhan wuu bararsan yahay. Markaana wiil qurux badan oo yara ahayd.
Acuudu billahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wallahi billahi been kuma sheegaayo.
Noloshiisa Inaadeer hadda noloshiisa markuu isbedelay oo uu horumar sameeyey oo gabadhaasna saddex wiiloo cadcad u dhashay, dhibaatada dhibaato ma haysa hadda loosaan waaya.
Saddexdaas wiil abo wadankaasaa iskale, waa laga dhalay le, spermkiisuu free ku bixiye.
Adima iga dhash aflagaada badan.
Maya, spermkaagaa free ku bixisa. Ilmo cadaana waaye ilmahaas, they're not yours.
Anaa wax dhalay, aniga wax iga dhalaa.
No, ilmaha Soomaaliya.
Maasaga Firiya looga qaata miya?
Fogaatay.
Firiya looga qaata.
Cambara waa xanaaqsan tahay, cambara waa xanaaqsan tahay.
Dhegeyso. Dave, maxay horta la xanaaqsanta? Maxay la karkaraysaa?
Abay, I'm not mad.
Anaa liigu dara anaa liigu dara
That's how I talk. Ma xanaaqsani wallahi.
Xanaaq waa ka dejinaha lagu
Ilmo cadaanay ka xanaaqsan tahay. Naa ilmo oo wadanka dowlad ka noqonaya imaanaya wax bartay.
Maya, wallahi ilmo cadaanka ma xanaaqsan. Ilmo Soomaali oo iska dhala haysta abaayo. Ilmo Soomaali oo iska dhala anoo arkaayo.
Dhagayso, ilmo wax bartaa imaanayaan madaxweyne noqonayo oo indhahooda
Ilmo cadaan maxaa ku falaya? Fiiri Guriceelow, ilmaha cadaanka markii la dhalo maaragta.
Ah. Ah.
Hadda waa aragtay gabdhihii Soomaalida ilmihii ay dhaleen oo Soomaalida ahaa baa laga qaadanaya.
Imagine naag cadaana ilmaha ka dhashay, brother. Warshad baa
Walaa horta situationka waa halis oo sharcigii iyo qaynuunka u yaal qofku markuu waddanku u dhasho wuu kaa yaqaanaa. Anaga hadda markaa Maraykan taano, haddaa si kasta aad citizen u tahay, wax walba aa haysatid, qodobo ayaga u xasaasiyaa jira oo weligood isku xukumi jireen ama weligood ay cuska jireen. Laakiin marka adiga Maraykan joogto, wax walba waan aqaan macquul ma noqonayso, wax walba waa garanaya. Aniga marka waxaan leeyahay wiilkan caruurtiisa iyo gabadhii Allah isku soo celiyo arrintooda.
Gurceel.
Guriceel, may maqashaa?
Libaaxo, libaaxo.
Iyo aniga fikirkeyga aan dhiibanayaa, ma garatay?
Libaaxo, hal mar isug saaxiib, anaa qaadanaya.
Marka laba er Salmaan ma hadlin mise weli ma hadlin?
Saaxiib, may, haddaa hadlaya, haddaa hadlaya. Gurceel.
Adaa ku xiga. Adaa ku xiga.
Sidaa dheh.
Horta Gurceelow, horta ninkaa saacida, dumarku haddii balaayo weeye, haddii laga adeejiyo cidna kaaga dahari kaa daba hari mayso. Ninkan dagaalo badan oo dumarka uu galay, dekanooyin badan baa u yaalay. Dumarka Soomaaliyeedna fariin baan u fariyaa gabdhaha hoos fadhiya: wixii hore xalo dhalay oo carab ilkaa isku dhaweys qaniinaan. Maantay 300 waa ka maqan oo magaca Soomaaliyeed ah. Qofku markay dhibta ku timaado, aaladan social mediaha, Gurceelow, dad badan oo shalay isjeclaa oo wada socday baa maantay waxa weeye aan listusi karin. Dad shalay kala dhacaya aan isla socon baa maanta wada socda. Waana social media iyo waxa weeye TikToka sida lagu joogo. Ninka dhalinyarada hadal badan baa ka tegey. 14 sano waxa uma arag buu yidhi. Horta niyow, qofku markuu saasoo kale xaaladda ku dhacdoo kale, inuu intuu video soo duubo dhaho shalay waa qaldamay, waxaasaa iga dhacay, waxaan siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, afkaygu ma gaaro, maanta aniga xaalad ku sugan, xaaladda tan ugu liidato ah maanta sharciga in lagaa cishto, caruurta lagaa qaato, wax ka xanuun badan ma laha. Saacidu waxaa lagaa rabaa si kastay tahayba, dumarku weli waxa weye waxaan dareemayaa dhul waxay soo qorayaan duca, dhul madow kuu duco maysa, dhul cad baa kuu ducinaya.
Inaad dumarka Soomaaliyeed, gabadha ka ah madaxweynaha Dumarland oo degan Yurub degan oo soo nin caddaana ma qabo?
Ha, nin caddaana qaba, ha.
Maxaa marka wiilkan maxaa ka uray?
Waxba kama orin.
Gabadhaas marka Guriceel ma wiilasha Soomaalida hayda weligeed?
Dumar May, waxa weye de intaa maalin walba waxa weye waa la isku dhagaa.
Aniga Cali Dheere qabay tiri, Faarax ima qabay tiri.
Gabar caynaya ahaayo Gurceelow, anoo gabar la cay.
Maan hadalka ka baxda u malaynayaa ow.
Oo sii daa libax, sii daa, sii daa.
Ha dhi, anigu fikirkaygaan dhiibanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta bal nabiga ha lagu saliyo, waa bil Ramadaani, calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaani waa dhegeystay yarta, gabadha gabdhaha kale oo meesha saaran waa dhegeystay. Nimayo dhegeysta haddaba. Gabadha Soomaaliyeed xaqiiqatan waxaa loo abuuray oo Ilaahay gabar walba, wadan walba gabar baa ka dhalatay. Ta aan isla fahanno, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay muxuu wadankooda ugu beeray uu gabar uga dhigay? Waa in ay tarmiyaan magaca Soomaaliyeed. Warshadu Ilaahay gabadhan Soomaaliyeed oo wadan Soomaaliyeed u beeray waa inuu dhaliyaa.
Kusoo salaamaya.
Iyo kaadin haddaad degayso adoo aamusan dego. Waa inay gabadha Soomaaliyeed ay tarmisaa aabbaheed meesha uu ka yimid. Aabbaheed xaguu ka yimid? Soomaaliya. Eeg gabadha Biljinka joogta ee Ingiriiska ah, ama gabadha kaloo Jarmalka, ama gabadha Sweden joogta, ayadana waxaa loo abuuray wadankeeda inay badisaa. Hadda tusaale wiilkaas Siciida kusoo qaata, waa aabe owlaad dhalay, Ilaah baa siiyey owlaadiisa. Laakiin si aan hadda aan maqlay anigu, owlaaddii waa laga qaatay baa la yidhi. Siciid hadda muxuu ku sugan yahay? Waa hal bacaad lagu lisay. Ninka gabar cadaan guursaday wiil Soomaaliyeed.
Dadaal galaa.
Ii kaadi.
Dadaal galaa.
Waa hal bacaad.
Dadaal galaa hadda, dadaal ku jira.
Ii kaadi inaadeer haa, dagaal ku jira waan dareemayaa, laakiin waa hal bacaad lagu lisay.
Dadaal ku jira hadda, dadaal.
Hadduu maanta gabar Soomaaliyeed guursan lahaa, lix u dhali lahayd ama laba u dhali lahayd, ay kala tegi lahaayeen. Gabadhaas laazim wadankiiba ku ciyaalka ku celinaysaa, laazim waa seenayaan wiilka ciyaalkiisa iyo asagaba. Gabadha Soomaaliyeedna sidoo kale, gabadha Soomaaliyeed u babaxsanaysa nin cadaana waxba abaayo kuma taraayo. Really baan kaala hadlayaa. Berri wadankaaga ku laabanaysaa, hooyadaa qabrigeeda hartana soo booqato, aabbaha qabrigiisa hartana usoo duceyso, awlaadaada iyo alaabtaada hadda intaa gabar tahay isku cesho. Wiil Soomaaliyeed baana ku huran, taasaanu inii sheegaya. Wixii hore waa tageen, qofkan calaf baa u geeya.
Libaaxo, waxaa kuu sheega, dhegeysiina adeer.
Siciid waa dhammaanaya abbaay, waxay ay sheegaysaa Siciid waxaa soo haray. Siciid inaadan Ilaahay waxa weeye adnaha ku garab galo. Kuma faraxsanin wallahi dhibaatadaada, sababtoo aabba Soomaaliyeedaa tahay oo haddana waddan ajnabiya jooga oo aan waddankiisii joogin. Marka niyo Ilaahay bil Rabadaan weeye, awlaadaada waxa weye dib ha kugu soo celiyo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay xaggiisa u badato, aad Ilaahay barido.
Haa, war libaaxa ka baxdo.
Waxa weeye Maya dhamaysto.
Siciid Naagta wayba ka weyn tahe, naagta wayba ka weyn tahe naagta.
Ma wixii waa dhaceen maye.
Gabadha ayaa
Hadda fiiri, aan dhamaysta abaayo.
Xaliimo, maxaa
Wixii waa dhaceen, hadda meel laga soo celiyo male. Cimri tagan Ha, cimri tagan ceeb laguma sogootiyo.
Weynin maxay tahay? Weynaan anagoo gowsa waaweyn ba gabdhaha loo joogo Soomaaliya.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, gabdhaho idinkuna Dee wiilasha walaalihiina waa ceebe. Hadda see wallaahi baa hoos fadhida aan weligeed Soomaaliya arag. Haddii idinkoo gabdhaha oo qolalkan nagu soo qabsateen, haddaad meeshaa wacyigelin lahaydeen, oran lahayd gabar walba wiilkeeda ha ogaato, war wiil walbo gabadhiina ogaada. Dee idinkii baa waxaad dhehaysiin caddaanka weligii wax soo qarxiya. Ha abaayo, caddaan badan oo gabdhaha Soomaaliya soo qarxiya annagaa aragnay, kuwo aan ku kala jecleen baa aragnay.
Fiir libaaxo, waxaa kuu sheegay.
Inaadan fikirkeena dhiibin hor dadkaa isku badanay hor dadka
Aboo, waxaa rabaa inaan u sheegay.
Ah, sida abaayo marka
Waxaa rabaa inaan u sheegay, waa ku baryahay.
Waan salaamay sida abaayo.
Ma
Libaaxow, dhagayso ina adeer intaada degin.
Waan salaamay.
Ilmo badan ah waxaa qaateen gaalo oo nin iyo naag isqaba Soomaaliya gaalo qaadatay intay isku diiddiidayeen. Horta taas dhabaa dhehe. Niman waxaa jiraan ciyaalkooda laga xaaraantinimeeyey, gabdho laga xaaraan asi uma horeeyo wax ilmihiisa laga qaato. Horta taas waa inaa ogaatiin. Imise caruuraa maqan mataqaanaa wadankan Yurub? Imise caruuraa maqan oo niman iyo naago isqaba Soomaali oo ayaduna tiri ninka ma qaadanayo, asagana yiri naagta ma qaadanayo, oo dhexdooda laga
Haa, way badan yihiin, tiro male, tiro male. Maya inaadan dee fikirka naga dhiibanaya bal u kaadiyo.
Xabaal waa ku siinaya, xabaal one second Saax, waa siinaya, waa degaya.
way sheegtay ha kusoo noqono. Maya, waa hadashay dee inaadan ii kaadi bal.
May, waa degaya saaxib.
De maya, anoo hoos joogaa baa hadlaysay, anoo hoos joogaa baa hadlaysay.
Gurceelow, may sug may may Gurceel baa waa degaya hal second. Gurceelow, sawirkaa kaa saaran May saaxib, waa degaya saaxib.
War anoo hoos joogaa baad hadlaysay, ma ii kaadisid?
3000 oo qof baana daawanaysa, sawirkaa iska qaad. Laga yaabaa dad badan oo hoos fadhiya inay adhow kiis kale ku noqoto.
Inaadan waxaas maahe ha u saarnaada, naga daa inaadan. Waa caadi fikirka naga dhiibin.
May may sawirka sawir gabadhaan diidaya inaadan sii daa, sii daa.
Waraa kuu saarnaada Sawirku waa caadi, dhib male. Niyow, anigu waxaan maqli jiray ceesaanta arigeeda ka cararta orgi baadiya ma garan. Horta qof kastoo ajnabi raaca horta calaacal baa u dambeeya iyo waxbaa iga si ah, xaalkayga waa sidan, maxay baa saana. Midda kale, markuu qofku uu maaragtay waxa uu ku cusub yahay wuu kala badbataa. Ninkan oo dhalinyarada waxaan arki jiray dhul nadiifaan haystaa, dhul maxayaan haystaa. Gabdhaheenna ood garanaysid Sooma waraa fiiri, gabadha Soomaaliyeed guriga marka inta ay gasho ay ka soo baxdo, intaasaa caraf oogu filan. Wallaahi ninkii garanayaa garanaya. Aniga ninka ah haddaan gurigayga maanta oo dhan hagaajiyo iyo hadday gabar Soomaaliyeed ay kuu hagaajiso isku mid ma ah. Farqi weyn baa u dhexeeya, caraf minallah ayaa ka soo baxaysa. Markaasuu ninkani wuxuu dhihi jiray dhul nadiif ah daba marka laga xaaro, caddaanku markay ay xaaraan tiish bay iska mareen, xataa ma isjijoodaan. Ma annagaana waalaysaan? Bal waxaad naga dhaadhicinaysaan, fiiriya Soomaaliya. Gabdhaheenna caalamka oo dhan baa isku sheegay nadaafadooda iyo ma garanaysaa caraftooda. Horta taasi hadal male oo wax maanta laga dooda ma aha. Dhul cad iyo dhul maxay iyo waynu garanaynaa. Qof markuu suuli galo intuu wax yaroo cad iskaga tiro saxarada iska kacaya iyo gabar istijoonaysa oo shanta waqti tukanaysa, horta Ilaahay baa kala sarraysiiyey, wax isku dhowna ma ahan. Dhalinyaro waxaan arkaya qarxis waxa la dhaho ka hadlaya. Horta qarxis micnaheedu waa maxay? Wax markii ii kaadin Adeer.
Qolka ii shargareeya, qolka memberkana ii taabta. Calaamada memberkana ii taabta.
Horta macnaheedu fiiri.
Calaamada memberkana ii taabta, qolka ii shargareeya.
Macnahe qarxis dadka Waxbaan rabaa inaan fahansiiyo.
Memberka ii taabta qolka.
War ninka shaashada u gargaraaca. Qarxis macnaheedu horta waa maxay?
Calaamada memberka.
Qarxis calaamada memberka u taabta ninkaasoo. Macnaha qarxis waxa weeye wax markii hore asturnaa marka lasoo qarxiyo. Gabar caddaana maxaa horta markii horeyba qarxisnayde, maxaaba laga soo qarxin? Dad ba waxay ku leeyihiin naagaha caddaanka lama soo qarxiyo. Markii horeyba qarxisnayd. Ma qarxis qarxiskay u baahan tahay maxay tahay naag caddaana? Awal bayba qarxisnayde. Markaad maqlaysa waxbaa la soo qarxiyay, waxa weeye wax asturnaa oo xijaabnaa buu nin xumi bannaanka keenay, saasaa qarxis laga wadaa. Laakiin naag markii horeba bila aan xaarka iska dhaqi jirin oo aan istijoon jirin oo ma garanaysaa anigu waxa qofka horta marka hore aan istijoonin markuu dhidido muxuu dareemaa? Qofku soo ma ogid hadduu bustaha huwado isagoon xaarka iska dhaqin dabadiisa u urays, isagaa isku soo
Wada meesha mu ku qubaysanay adiga? Meesha mu ku qubaysanay?
Waxaan ii kaadaa dhameeyo.
Bal afka sugaanta bar inaad haay waxa uraya anaga waa ognahay.
Afka sugaan meesha waa ku qubaysanay.
Inaa soo gabagabay, soo gabagabay.
Ah, bal baasha naga qurxi inaad naga qurxi.
Qof walba daba Qof walba dabadiisa soo u dhaqda asagaa yaqaan.
Inaa lillaah, waxaa uraya galaha.
Gurceelow, qofka opinion buu leeyahay.
Soo gaba waa fikirkayga, ii keedi. Anigu waxaan la yaabanahay anigu maya, waxaa iga dhaadhicila gabar Soomaaliyeed oo aan garanayna carafteeda iyo udgoonkeeda iyo sida Ilaahay uu uumay iyo baa dad baa waxay ag dhigayaan naaga ajaanib ah.
Opinionkooda.
War adiga single maata, single maata, shaxaad maa ku jirta adiga?
Maya wallaahi, maya wallaahi, saddex xaas baan qabaa.
Dhex maaha.
Shaxaad baa ku jirtaa.
Gabdhaha Soomaalida markii loo hadlaayo maxaa baalka?
Inaad erikay hortaan soo gabagabeeyey. Inaad erxaas baan leeyahay, saddex caruura guri ii jooga.
Maasha Allah,
Alxamdulilah, gabar Soomaaliyeed baan qabaa iga badan oo ma garanaysaa gurigeygaana jooga, Ilaahay ha ii day.
Maasha Allah. Nin culumadii oo sheeqaalaa tahay, soo culumadii
Wiil shaqaaloo reer oo quduba oo tusbixiisa wato oo cilmidiinaan ahayn adeer, ma garato. Anigu waxaan garanayaa gabdhaheenna iyo gabdhaha adduunka marka lays ag dhigo, wallaahi bilaahi tallaahi, weli inaad ajaanib ma la raacday bas, ama Afghanistan ha ahaadaan ama ma garanaysaa naaga caddaan ha ahaadaan, wallaahi bilaahi inaadan adkeysan karinba.
Laakiin gabadha Soomaaliyeed in adeer gabar shanteeda waqti tukata oo carafta ka soo baxaysa iyo udgoonkeeda aad ka ya waa hooyooyinkeenoo miiran dhammaantood, waa wada hooyooyinkeen oo kale. Ha ag dhigina, ilma adeerayaal, waxyaalaha qaar, dhul nadiifa iyo dhul waxaa khiyaal. War waa in islaamaya, hadalka waan ku dheeraaday.
Haa, Gurceel, halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Ku soco, Alaaqa, ku soco.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ninkaa dhalinyarada mimbarka u taabtay idinkuna sida calabaabtay.
Aad waan salaamayaa. Horta waxaan maqli jiray, horta waxaasi dhaqan ogaadeen maaha. Horta waxaanu ka sheekaynaynaa oo dhaqan xumo ahba. Anigu waxaan ogahayba horta, Gurceelow, qof walibaaba horta asalkiisu kusoo noqonayaa. Gabadh walba iyo wiil walba oo carara oo waxayn ahayn ismooda oo qof ayna ahayn raaca, wuxuu kusoo noqonayaa asalkiisii hore oo ahaa Faarax ama waxa weeye gabadh inay kusoo noqoto wiil Soomaaliyeed ama gabadh wiil kusoo noqdo gabadh Soomaaliyeed. Taas waa taa. Dad badan waxaa jira qurbaha jooga oo u sacabtuma in dhaqan xumada in dadka ajaanibta la guursado. Ilmahaagu hadhow talo muxuu noqonayaa isma weydiinayaan, iyadu isma weydiinayso qofkan ma kugu naxariisanaya, qofka kale walaalkaya Soomaaliyeed ee dhiigga kugula jira isagoo kugu naxariisanayo. Gurcalow, waxa weeye arrimahan oo kale hadda wiilkani waa soo noqday, wakaa ku tusaale qaata Faaraxyado raggan yaacayo. Waxa weeye waxayna ahayn u yaacayo kuwa Itoobiyaanka iyo waa Kenyaanka iyo caddaanka u yaacayo in maaraya waa kuwa. Wuu soo noqday, wuu joogaa wiilkii. Hadda muxuu taagan yahay? Soomaaliya caawiya. Fafiiri, imise gabdhood baan haynay oo intay soo noqdeen ooyaya oo le awlaadii baa layga qaatay, ninkii baa i dilay. Imisaynu aragnay maxay buu dabada iga maray imaarayaalo. Marka anu Soomaaliya idinka ila hadlaya. Inagu horta inagu hadda waynu tagnay, inagu waxba bedeli karayna. Ciyaalkeena dambe iyo mustaqbalka dambe caruurteena aynu u tudhno imaarayaal. Dhaqanka Soomaalida haynu tudhno, diinta haynu u tudhno. Rag iyo dumarow, inaan waan ishuranaynaa, meel looma kala soconee. Dhaqanka wanaagsan awlaadeena hayn barno, inaguna haynu waxa weeye qaar baa Marooka soo qoraya, naclatullah caleyk, durba Marooka ka tegay. Marooka maxaa laga doonaya? Markaa la aadayahay. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa niyo wiilkani horta afkiisu isku dilay. Gabar Soomaaliyeed oo guursanaysa inay jirto maantana u malayn maayo oo isaga guursanaysa. Sababtan waxa weeye dee shalay tolo hablaha Soomaaliyeed baa caayo, waxuu lahaa dhul caddaanaan tegayo, meel caddaanaan jabsadayo, dhul caddaan. Dhulka caddaanka waa dee gobolku ku jiraa inaadeer. Kan Soomaalida lama helo inaadeer, kan Soomaalida lama helo, lacagna laguma helo inaadeer. Gabdhaha Soomaaliyeed koodu yar waa qaali, waa dheeman wey inaadeer. Kan kale laakiin lacag baa kaa xigta, suuqa meesha rabto waad ka helaysaa, gobolkaad ka helaysaa inaad balaayo ku qaataya. Haddaba hablaha Soomaaliyeed waxaa weeye wax u malayn maayo gabar Soomaaliyeed waxaa isku qaawinayso. Ah, war ha isku qaawinin, meeshaad ku aragtaana dilaba kan. War salaamaya.
Yaa qaadanayo kale? Yaa qaadanay meeshoo lagu qubaysta, caadi ugu qubaysta.
Way qubaysanayaan Soomaalida.
Wareedha Gurcelo horta.
Fikirka dadka waa fiican yihiin.
Niyo hadalka Hadaaye rag baa iga booba niyo.
Aruurino. Waa Aruurinaynaa marka.
Horta niyo Gurcelo waa iska hargabisana Alaqa iyo ninka xabaal sugay sida sheegeen weeye. Waxaa taqaan gursale, waxaa taqaanaa dhashide kulli shay yarjicu ilaa asli. Niyo gabdhaha Soomaaliyeed waa meesha annaga waa ka nimid, waa hooyooyinkeen, waa kuwa nala dhashay, waa kuwa berri aan u dhexi doono, waa kuwa aan berri dhali doono. Realitiga dhabtaa weeye inaad ninkaa dhallinyarada ah shalay dumarka Soomaaliyeed waxaa ugu xun intaad aaladaa timaado inaad every single day aad gabar Soomaaliyeed wax ka sheegtay, waayo dekana weeye.
Fiiri, inaad Gabdhaha Soomaaliyeed Somalilander nin cadaana qaba.
Waa kuu soo wada Waa kuu soo wada.
Maya. Asmaslander nin cadaana qaba, gabadha Isaaqa oo Yurub joogta. Gabadha kale oo Xawaadlaha nin cadaana qaba.
Waa kuu soo wada.
Kuwo kaloo badan oo magacyadu hayso iyaga lama haystee. Keligiis maxaa loo bursanaa ninkaan?
May asiga Inaadeer waa la mid wey.
Salmaano Salmaano, hal mar anaa u sheegaya.
Inaadeer hal mar sug, waa ku siinaysaa yartay.
Maxaa loo bursanaa asiga keligiis?
Inaadeer horta waxa weeye qodobka meesha u socda, yarta waa ku siinaya baay. Qodobka meesha u socda waxa weeye rag iyo dumar beerta waa lagu wada jiraa. Dumarka in lasoo qaado ayaguna waa muhiim oo gabdhaha ajaanibta raacaya labadaa kun haddana daawanaysa, gabdho badan oo hadda hoos fadhiya soo qoray nin Soomaali ma rabi. In adeer haddaad ordida haddii kale kuwii ka horreeyey caawa waxa weeye dib bay usoo laabtay ayagoo ku haya waxaan diyaar u nahay wiilashana Soomaaliyeed ayagoo carruurta laga soo qaata. Realitiga dhabtaa war waxaan ka hadlayna waxa weeye in adeer Soomaalinimadu wax ka weyn ma jidho. Waxa weeye dib baan loo soo laabanaya, waa lasoo hoobanaya, maalin walba qof baa imaanaya. Moraad arkay anugu gabar Soomaaliyeed iska suqaarada, gabdhaha yararka 20 jirada aad la ciyaari kartid oo wax dhexda intaa qabatid.
Faarax chicken legs ala leeyahay, kurtooda waxay soo qorayaan Faarax waa chicken legs soo qorayaan mar rabay leeyihiin.
Fiiri, may Waxba dhibaa dadka committee la'aantood TikTok lama joogeen.
Soo qorayaan.
Committee la'aantood TikTok lama joogeen. Dadka mobeelada waxa weeye berbeerka kontonka city raadinaya ee hoos fadhiya ee camal kale ma hayaan, wax walba soo qoraan waa soo dhaweynayna oo dadkeenii. In adeer waxa weeye annagu gabdhuhu markii la taabto hadda qodobkaa taabatay gabdhihii ku Faarax chicken leg soo qoray, gabdhaha ajaanibta carruurta u dhalane dee in adeer waa aaladan way joogaan oo waa wal cimaamadaa.
Oo waa lasoo dhoweeyaa oo sacabaa loo tumaa oo waxa weeye waxaa la dhahaa "Keep going." Emotional baa la wada noqdaa. Inaadan annagu hadda oran mayno wiilkaa dhibta ku dhacday waa wuxuu shalay gabdhihii Soomaaliyeed every single day uu soo hadal qaadi jiray, uu oran jiray dhul Baashi ah. Inaadan berri waxaad ogtahay inaad dib loo soo laabanayay oo lasoo hoobanayo oo aad qurbaan joognaa oo naag ajnabi haddaan caawa gursado carruurteeda anigu isku halleen ma laha, magacay Soomaaliya ka yihiin, balse anytime baa shoorada igu kici kartaa oo waxa weye fuusta laigu riixi karaa. Dee gabar Soomaaliyeed lama heli karin adeer, dhaqanku siduu noo ahaa.
Gurceelo adeer.
Salmaano, Salmaano, hal mar aa ku Waxaa u sheegaya.
Sida.
Waxaan rabaa anaa wax kuu sheegaya, dhegeyso.
Libaaxow, sugdee inaad anaa ku xigi Salmaane.
War bal yaa ilaaha alcaalam, sii daa naadir adna.
Sugdee Hal mar inaadeer.
Sii daa waaya.
Waxaa kuu sheegayaa horta gabadha iyo wiilka way kala yihiin. Wiilku abtiriskuu galaa. Gabadhu hadday nin caddaana ilmo u dhasho, annaga ilmaheeda we don't care, waa ilmo caddaan ah. Laakiin wiilka wuu ka xanuun badan yahay because wiilka ilmo Soomaali buu dhalay.
Gees baa u marta abaa naagta inaysan nin cadaan guursan karin ma ogid miyaa? Laakiin wiilka Soomaaliga Adiga geesgeesaaba noogu rogtabe.
Maya, diinta Islaamka waa ogahay, laakiin fiiri abtiriska Ee sughe abaayo, adiga aan dhamaysta hadalkeen.
Nasabiyaday ka hadlaysaa, nasabiyaday ka hadlaysaa.
Nasabiyadda aniga ka hadlaaya, diinta Islaamka kama hadlaya. Gabadha ma guursan karto nin gaala, waa run, laakiin hadday choice garaysato ayadu ay aado, horta waa fadaro, way baxday. Midda koowaad, laakiin wiilka abtirisku galaa. Soomaali waxaa kordhiya waa wiilasha. Wiilka markuu ilmo Soomaaliya dhalo, Soomaalidaa badanaysa. Gabadhu laakiin hadday caddaan xabad iyo 5 iyo 6 iyo 10 iyo 20 gabdhood naga baxaan, dee waxay dhalaan annaga waxba nagama gelin, ilmo ajnabiya naga yihiin. Hooyadood baa Soomaali Haa, hooyadoodan baa Soomaaliya lala leeyahay, maxaa naga gala annaga?
One waan wii bay noqonayaan miya?
Laakiin wiilkan hadda maanta ilmahan haddii laga qaato, ilmo Soomaaliya oo cadcad oo noonoola la qaata. That's why wiilkii gabadha ay ku kala duwan yihiin.
Saddex wiil, saddex wiil.
Saddex wiil, haa, waa ilmo Soomaali ku abtirsada. Maanta hadday gabadh Soomaaliya ka dhali lahaa, hadday kala tagaan xitaa still waa Soomaali, meelna uma dhaqaaqayaan.
Qabta shar qabta, taataabta taataabta.
Ma fahante?
Qarxiya fuluuska.
Taasay ku kala duwan yihiin gabdhahaana. Midda kale kuu sheegaa, naagta Asmalander la dhaho cid soo dhaweysata ma leh. Naagaha caytama oo dadka Soomaalida caaya oo ajanabiga raacay cid soo dhaweysata ma leh. Laakiin Salmo, gabadha madaxweynaha ah, Soomaali ma caydo. Waxay dhashana dee ayadaa dhashay, ayadaa taqaana meelay aadayaan, waa ilmo cadaana, maxaa naga galaan?
Ee gabadha Somalilanderka dad ma caysee.
Somalilander way caysaa gabdhaha dadka marmar wiilasha waa caydaa.
Gurceelow. Gurceelow, waxaa la leeyahay Jeef jeef nin cadaana maa qabo.
Wareer guriga ma maqlaysaa?
Aniga Soomaali anoo u jeedo nin cadaan ma aadahay, laakiin qofku markuu dhib haysto laguma
Yo horta war baan ku hayaa aniga.
Hal mar meeg, hal mar meeg inoo
Ii kaadi Akshay, waa ku siinayaa, anaa sugayay.
Ay libax.
Orodka, orodka hala siiyo.
Waa ku siinayaa Akshay, horta waa ku salaamayaa, soo dhawow, howlahaagii baan ku jirnaa Akshay.
Orodka hala siiyo. Orodka siiya.
Libax, aada ku salaamay.
Ku jirnaaba.
Orodka maadaama wadamo badan uu ku noolaa nin badan oo xog badan aruurshay uu yahay.
Orodka welihiisii weliba anaa u sheegayay aan hadla. Horta laba ere baan dhahayaa, dhegeyso. Horta niyo nin aan waxba ogeyn Ilaahay ma cadaabaan maqli jiray. Gurceelow, hadda sooma ogid gabdhaha Soomaaliyeed ee ajnabiga qabaan dhibaato fara badan inay haysato oosan publica ka hadli karin? Alla ilaahay, hal gabar baa hadashay. Ziyaara Washington bay deganeed, nin bay guursatay Afrikaana. Waxay tiri xataa wuxuu igu dili jiray inaan xaar ka soo dhaqo. Bal fiiri, asagaa wuxuu igu dili jiray, igu abuse jiray gurigeyga, suuliga inaa aan xataa asaga aan kasoo dhaqo. Fiiri, sidii cunug yar aan dhalay, aniga oo derbiga xanjo camal intii la igu dhejiyo oo la isoo qabto oo haddana dhabaраanada la igu dhufanayo, kaala arag bay tiri. Markaasaan 2 saac kooma iskaga jiri jiray. Waxaasoo dhan hooyaday waa ka qarin jiray tiri iyo Soomaaliba. Waxaa jira gabdho badan oo niman caddaana qaba oo wallaahi been kuu sheegi maaye, abuse gurigooda ugu nool oo aan hadli karin. Sababta hadday hadlaan waxaa leeyahay adaa nin caddaana guursaday. Jawaabtaas un bay helayaan, bay kulli iska dhaadhiciyeen. Marka waxaan ka wadaa muhiimadda inaa yaro wax nin ajnabi lagu faano ma ahan. Annaga hadda waddan qurbaanu joognaa, gabar baa hadda darisnahay Soomaaliyeed, ma rabo inaan magaceeda sheego. Saddex ciyaala wiil caddaan oo dhashay, Soomaaliya rabto hooyadeedoo dhimatay inay gaadho geerideedii. Airportka ayadoo maraysaa ciyaalka laga soo reebta. Ninkii baa diiday, maba rabo buu yidhi ciyaalkay inay Soomaaliya arkaan. Sidii uga baaqatay safarka. Maanta waxaa la yidhi haddaad baxdo ciyaalkaaga waxaan ku wareejinaynaa ninkaa caddaanka ah, noomana imaan karto. Arrimaha booliiskaa yidhi. Gabadhi waxay tiri maba tegayaba geeriga hooyaday, ciyaalkii baa halkaa ku haysataa. Soomaaliya ma tegi karto, geerida aabbaheed bay tegi karin. Yacni waa qof nolol adag.
Adigu ma Adiga maxaa isweydiisaa inaad adigu waxaa isweydiisaa gabdhaha Soomaaliya maxay nooga cararayaan anaga?
Anaa kuu sheegaya inaad Waxaasoo dhan Agshay baa kuu sheegaya, howlaha Agshay baa igaga fiican.
Maxay tahay sababta nooga cararayaan?
Inaad Anaa kuu sheegaya, gabdhaha Soomaalida oo dhan ma ahan horta waxa naga cararaya.
Ma ii kaada aan soo kufiya Inaadeer shiikhaalow, aan dhamaysta hadalkee, dhegeysa haddaba. Inaadeer, horta howlaha Agshay baa iga badiya oo howlihiisii.
Howlaha waa la kala leeyahay shaqada.
Libaax laandheeraa tahay sharaf baalkaas fiirida idin sheega. Ninka fiiri libaaxow libaax libaax baritali ninka dhalinyarada fiiri hal mid horta aan ugu garaabno.
Sida
Qofka bini'aadanka waxa uu haysto marka uu haysto oo ku faraxsan yahay, soo maha? Ninka shal markuu haystay wuxuu dhahay dhul madow ma rabo, dhul cadaanaa haystaa. That means wuxuu markaas haysto ku faraxsanaa. Maanta haddii khilaaf dhacana, adduunka khilaaf waa dhacaa, waxba yaan loo qaban. Gabadho badan oo ajnabi guursadan waa jiraan. Ragga iyo dumarka markii noola fiiriyana, waxaa ajnabiga inta badan aada guursada qarsada waa gabdhaha, rag waaba ku yaryihiinba.
Brother Saciid, waa ku salaama aniyow.
Ha.
Nin aabbo fiicanaad tahay, waa ku naqaanaa.
Gurceel.
Xanuunsanka iga wadniyo.
Intaas sanaa ku naqaanaa, ma fahanti?
Dhima laha saaxiib. Horta waa dareemi karnaa maanta nin ubadka
Aabbo fiicanaad tahay. Marka niyow ilmahaaga ilaasho, ilmahaaga iyo xaaskaaga ilaasho.
Maya. Hadda nin fiiri, saddex wiil oo xawaalo ah Inaa saddex wiil oo xawaalo ah ya oo Cabdi Yuusufa ayaa iyadoo ninkan uu raadinayay iyo reerkiisa soo ku xalli ayaa leeyahay gabar Soomaaliya ma lagu raadsaa?
saddex boqolna waa nooga maqan.
Soomaalida inay dawaqsan yihiin. Nin problem kaysto ilmihiisi meel cidlaa uga taga, ama naag caddaana ka dhale ama naag Soomaaliya ka dhale, saddex wiiloo cadcad suu processkiisa u dhammaynayo ku jira. Markaasa leeyahay naag Soomaaliya ku saaraynaa hadda ka war.
Ah, intii dhilaa ilmahaaga xaliso oo xaaskaaga u noqo, ilmahaaga xaliso saa ku
Soomaalida si
DJ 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 ikaad, DJ ikaad.
xalinaya.
Gurceelo, hal fariin baan diraya, waa degayaa hal mar isug.
Ku soco brother.
Fariintaan diraya horta ninkaa dhalinyarada caruur baa ka maqan, aabbo wax dhala weeye. Shalay asaa gabadha is doorteen. Serbia waa meel xun buu yidhi, inaad timaadaan baa fiican. Horta niyo Ilaahay ilmaha kugu soo celiyo, waxa ugu wanaagsan de waa ubad weeye.
Aamin. Aamin. Aamin.
Tan kale waa bil Ramadaan baan ku jirnaa. Aniga fariintaan diraya 3300 gabdho badanoo hoos fadhiya, rag badanoo gabdho caddaan u fafakanaya, qurbaha wada jooga, waxay noo tahay tusaale. Waxaa taqaana guursaale, waxaa taqaanidaa dhashide. Aniga gabar Soomaaliyeed meella ka aadi maayo. Gabadha Soomaaliyeed ee maanta qurbaha joogta ee ku haysa caddaan ama mid kale homeless ah, romantic weeye. Adhowna markuu carruurta kaa dhala kaa qaadanaya, aad dib ugu soo laabanayso communitygii aad leedahay caawiya ama masaajidada aad imaanaysid, in adeer waxay kugu tahay cashar wey. Annagu ragga Soomaaliyeed waxaa leeyahay inkastoo aysan badnayn ragga Soomaaliyeed, caawa haddii la tiriyo wax ajnabi naga qabay ninkan iyo h
Inaad wixii way dhaceen, me saddex wiilaan ka tagnaa. Marka ilmihii kama tegi karno.
May kama tagi kar may de wax walba process baa loo marayaa.
Aqligaa loo baahan yahay, aqligaa loo
Ilmahaas in
Ninkaan ninkaan intuu
baahan
loo soo duceeyo le mudan.
ku dhiman karaa ku dhinto Intaa ama lawyer ama hawlaha ka dawareegto. Saddex carruur baa nooga maqan oo dowladda Soomaaliya xataa inay qayb ka noqoto way safaaradda Serbia. Safaaradda Soomaaliya ma ku taallaa Serbia?
Way ku taalaa, haa.
Ha ha may.
Communityga asaaba ka mas-uula ninkan dadka dhan community isku xirka.
Ninkan asaa soo dhaweeyey Safaaradda asaa soo dhaweeyey safaaradda Soomaalida iyo dhalinyaro badan iyo ardayda jaamacadda.
Anaa soo dhaweey wallahi bilahi.
Gurceelow, 3500 Boqolaa ku fiirsanaysa abuu, ducada ugu soo kaba, because wiil ilmo Soomaaliyeed waaye.
Ha abaayo.
Wiilkan hadduu qaldamay, hadduu fiican yahaba, ilmihii Soomaali waaye, waxayna u baahan yihiin duco. Snapchat wax lagu dirana waa la arki karaa hadduu safe la dhaho.
Ninkan abaay abaay ninkan wax abaay wiilkan wax kale laguma haysto. Anigu hadda gabar Soomaaliya ma qabi, gabar caddaanaan qabaa, ma dulana inaan adag intaas keliya wey.
May may dulan maaha dulan ma dooqiisu ku
Intaas
Gurceelow, aniga laba laba ere isii waa sii degayaa laftigiisa.
ciyaara calafkana waa meeshiisa. Ilmo Soomaaliya lagama samri karay, ha loo soo duceeyo walaahi. Wax xanuun ah waa
Ah, waa u duceynaa.
Sax si fiican.
waxaas.
Fere, horta Ah, inaan u duceynaa ku
Ma ducada kusoo kaalmaya, sax waay.
Ninkan dhalinyarada ha loo duceeyo, qalbigan ha loo furo, maaragtay, waxa laga dhaafo maaragtay stresska kale iyo waxa lagu sii furin.
leenahay. War bal horta hadalka aan kala hadalna dee maxay tahay meesha laysku buuqaya?
Maantoo dhan haddii la is eedeeyo waxna meesha ma waxna hore uma soconayaan.
Ha loo duceeyo qofkii qofkii la talinayana hala taliyo oo si fiican wax uu sheegaya positive ah.
Aad iyo aad.
Rabadaana lagu jiraa, faatixada loo maro.
Wixii waa dhaceen wiilkan gabadhii waa guursaday, ilmihii waa dhasheen. Hadda ma gabadhii ilmaha lagu mala celinaya ilmaha haddiina wixii
War gabadha fir inaad fir gabadha Beledweyne uu geeyey, Malaysia uu geeyey, Xamar uu geeyey, Kenya uu geeyey, Ethiopia uu geeyey, meel uusan geyn ma jirtaan kula dalxiiska.
Walaahi sheekadaas sheeko xun waaye.
Meel uusan geyn malaha kula.
Wiilkan ducuu mudan yahay, ha loo soo duceeyey ilmahaas walaa.
Cambodia xitaa waa geeyey Cambodia.
Ha marka in la yidhahdo hadda wixii calafku moogta, wixii waa dhaceen, naag caddaan, naag Soomaali, midkaa guursanaysa Ilaah baa wax walba qoray, laakiin saddex wiil oo cadcada meesha joogta, saddex rag ah.
Siciidow, geed gaaban iyo geed dheer inaa ku kortid waaye. Gabadhaasaa u sasaban laheyd, ilmahaagii heesaa. Haddii lagu tarxiilo ilmahaasayto mar dambe ma arkaysid, Soomaali ma arkayaan.
Waa ogaa baa, waa ogaa waa ogaa.
Marka waa inaa isku taraagarasaayo beeshin noqotaa.
Waxa dhanaa ka cararaya baa Intaas waa sababta waddanka xitaa communitiga islaamka ku badan yahay, Soomaalida ay ku badan tahay, xanuun iyo wax ma dareemi lahayn maahano.
Si Si kasta haddii xataa kuu xumeeyaan cidda gabadha, iska laq waxaas, ilmahaaga dantooda ka faa'iidayso.
Haye abaa.
Hadda abaa waxay leeyihiin abaa
Nice iska dhig, nin fiican iska dhig.
Gurceelow.
Abaa nin hadda ilmo ka maqan waxaa laleeyahay naag Soomaaliya kugu darayna hadda ka war.
Maya, hadda
War waxaas waxaas
Ilmaha ka maqan
problem ku jiraayo ilmaha in la seef gareeyay taagantaa hadeerta ma
qalad weeye firi Gurceelow.
Maya Gurcelo naag hadda niid ma u ahay awow, ninkan program baa ku jira, ma fahanti, naag kale ee Soomaaliya horta tan ha ka dhamaato.
taagna gabadhan iyo wiilkan inay isku noqdaan.
Soomaalidu waa xaasid walaa.
Walaahi waa arrin xun waaye. Walaahi dadka Soomaalida waxay ilmaha uga fikireen ma aqaano. Wiilkan iyo gabadha inay isku noqdaan waxaa ka muhiimsan ilmahaasayto. Marka ilmahaas inaa wax si kasta ay ku fiicnaanayaan inaa ku gashid waaye, ilaa maa lagu xumeeyo ilmahaaga daraaddood wax kasta u suubi. Ilaahayna ha kuu sahlo. Maalin Rabadaan waaye.
Dhammaantiin u duceeya wiilka.
Aamiin.
Aamin, iisoo duceey.
Faatixada ku maraa.
Aamin, iisoo duceey.
Faatixada loo mara ninka walaalkeena Ah.
Faatixada loo maraa. Bil kheer la waaye. Maarata Wiilkan wiil Soomaaliyeed waaye, aabo fiicanna waa.
Faatixada loo maro.
Intaasaa ku xiranaa YouTube-kiisa, ilmihiisa wuu jecel yahay, wuu korsaday. Marka saddexda ilmaha si keligiisa male, Soomaali dhan inay ka maqan tahay.
Insha Allah, may Allah make it easy for you.
Si fiican.
Maya.
Aamin.
Maya, Gurcelow, Gurcelow.
Hoosaan ii tagaaya, qof kale soo qabsa.
Awow Serbia Serbia hal su'aal baan weydiinaya.
Ma maasanta abaayo, ma maasanta abaayo.
Haye In adeer, haye.
Serbia, hal su'aal baan ku weydiinayaa saaxib.
Haya abaayo.
Ilaahay horta ciyaalkaada kuu fududeeyo, nin dhallinyaraa tahay.
Aabo fiicanna waa. Intaasaa ku xiranaa YouTube-kiisa, ilmihiisa wuu jecel yahay, wuu korsaday. Marka saddexda ilmaha si keligiisa male, Soomaali dhan inay ka maqan tahay.
Insha Allah, may Allah make it easy for you.
Maya.
Aamin.
Maya, Gurcelow, Gurcelow.
Hoosaan ii tagaaya, qof kale soo qabsa.
Awow Serbia Serbia hal su'aal baan weydiinaya.
Ma maasanta abaayo, ma maasanta abaayo.
Haye In adeer, haye.
Serbia, hal su'aal baan ku weydiinayaa saaxib.
Haya abaayo.
Ilaahay horta ciyaalkaada kuu fududeeyo, nin dhallinyaraa tahay.
Waa soomanahay, Ilaah baa iga sarreeyo. Gabalka Ilaahay, mugdiga gabalka Ilaahay iyo marida geerida aa maqashaan meel oo ugu dambeysa uga dhaaran karaa may jirtaa? Hooyadeed, aabaheed dad ka nasabsan ama dad ka boqorsan ama dad ka fiican nolosheeda ma arkin.
Maya.
Aabaheed sariirta anoo jiifo inuu qureec soo kariyo oo sariirta igu keenayo, waa dhaartay.
Wiilkan wax yar siinaya advice yar, markuu dhameeyo wax yaraan u sheegayaa.
Maya, hadda maya Xaliimo
Aabaheed inuu kafee soo sameeyo kafee
Asxaab kale hoos fadhiya, soo qabo booska u banaan.
hadda maya Xaliimo. Ku soco Serbio.
Dad badana hoos fadhiyo.
Ma fahanti?
Haya abu.
Intaas
Ku soco Serbio.
Gurceel saaxiib, qof kale soo saaro aan ku banaanay.
wanaagsan oo ahaa, ma fahanti?
Haya, ku soco.
Salmaan waxay ii kaada su'aasha ha dhameeya. Ku soco Serbio.
Marka dad waxay ahaayeen aan ku dhaha boqorro ee weligii aan arkin, wallahi bila. Aabeed qureecino iisoo kariyo ii keenaya, shaah ii keenaya, kafee, maxaa cabi, maxaa cunee. Hooyadeed kadaalika. Dad boqorin ahoo nasab nasab dhale ahaayeen, ma fahamti? Ilaa haddeertaana waa yihiin. Ani xumaan kuma tilmaami karo. Ilaah awlaadna kala dhex dhigay. Waxaa waaye dad aan ii sheegay, waxaa waaye aan calaf isku yeelana waaye, isma xumeyn karno. Laakiin niyo dadkii saa aragtay iigu wanaagsanaay, maanta gabadhoodaa bedeli karta. Shalay gabadhooda madaxooda igu wanaajinayeen, maantana gabadhooda madaxoodii maraayada iga dalaceen.
Sax waay, waa sax.
Okay, gabadhii anaga xumaysay, anaga ku xumeynayna waa maano.
Aha.
War anaga hadda aniga hadda gabar Soomaali sooma qabi, anigaan gabar Soomaali sooma qabi.
Anaa fikirkooda raacaa sax.
Gabadha haddaan isku xumaana, familka gabadhooda raacaya.
Waka.
Soo moogid?
Waka.
Inta la isla joogo smoothka lagu nool yaho, nice lagu nool yaha ma ahane. Naag kasta markaa isku xumaatiin, familka dhinaca saadka dhinacay noqonaya, macaa waalidku ku fiicnaa dhinaca gabadhay kusoo wareegayaan. Waa wax cadba, gaal iyo muslimba, ma fahamti? Se gabadhay kugu barteen familka, haddaa gabadha lagugu baranaya, yaa ku koolkooli lahaa?
Waa sax waa.
Gurcelo laba
Haddaan
Wax yar u sheegaya wiilka, muud iga gala wiilka, wax yara advice siinaya walaalkay horta.
Rabayaa hal saaca.
Adigo hadda
Fiiri.
Ah, 15 minute haddaa times 15 minute chance na sii, waxayna su'aalo ku weydiinayaan asxaabta kor saaran inta hoos joogto hoosta ka dhigtaan.
Wax yara ani advice siinayaa, sidaa ha sameeyo. Ina adeer, waxaan ku siinayaa wax yaraan kuu sheegayaa. Waxaa samaysaa, lawyerka u sheeg in waxaan lagugu sameeyey blackmail, in lagugu sameeyey, in waxaan dabin lagu dhigay, inaa u caddayso waayo lawyerka. Hataa gabadha waxaa dhahdaa, haddaad gabadhaas aad jirkeeda taabanin, waxaad dhihi kartaa takhtar baan diyaar u ahay, hala ibaaro, inaanan taabanin, inaan u tegin, inaa u sheegto waay inaa waxaan lagu degay, inaa reerkaadii adi nin la kala burburiyo la rabay, inaa u sheegto waay lawyerka. Gabadha aabaheed u text garee, waxaan aniga ma samaynin, takhtaraan diyaar u ahay, hataa waa dhihi kartaa. Markan alwaysna gabadha waxaa ku dhahdaa, u sheeg maxkamadda, waxaa ka dhahdaa in reerkayga waan jeclahay, gabadhayda waan jeclahay, ilmahayga waan jeclahay, waxaan dad baa iisoo maleegay, dad cadowgayga iisoo sameeyey, waxaan hala ibaaraa dhihi kartaa. Markan waa inaa hadashaa waa
Ma maxkamadda
waay waxa macquulka ah waa lagu sameeyey saan ma aha. Maxkamadda lawyerka u sheeg, lawyerkana ha dhaho waxaan aniga waxaa laigu sameynayay dad cadowgayga, waxaan igu sameynayay inay reerka laiga burburiyo, dadkan gabadhan waxba kuma sameynin, takhtar baan diyaar u ah inaa dhahdo waay. Marka naytow saasan, Ilaahayna ha ku fududeeyo.
Xaliimo Walaa abaa Xaliimo gabar boqorad boqorad dhashaa walaa. Ilaa Xaliimo cimrigaaga dheeree abaayo. Adiga saa hadlaysid gabdhaheen dhan hadday u hadli lahaayeen maanta horumaraa gaari lahayn, meeshaan aa joognana ma imaan lahayn.
Aamiin, aamiin,
Abaayo, horta Xaliimo, wax badana ii qarsoon aan weli meeshaan keeninaa jiro. Sababta waxaa waaye, tilaab markaa qaadaysid waxaa fiican tilaabtaada meesha dhigaysid inaa og tahay, ama meesha lugtaada aa ka qaadaysid inaa og tahay. Hadda ani maxkamadda aan tag waxyaaba badanaa kala soo kulmaa jiro, wejiyo badanaa soo arkay, waxyaaba badan oo ii qarsoon aana sheegayna way ii jiraan. Marka saa hadda u hadlaysidna fikirkaaga iyo fikirkayga waa iska daba dhow yihiin, laakiin insha Allah abaa macaan guula guul guulana ee noogu dhamaanaysaa saa rajeynaya insha Allah.
Waxaa dhahdaa mistakegana wuu dhacay, ani gabdhahan waan caawiyey ilaa maalintii kasoo bilow, wax kasta u sheeg waxaan inuu dhacay, gabdhahan inaa caawinayd, gabdhahan inay Maraykan yihiin, gabadhan aniga jirkeeda iyadaa isaartay, aniga maba taabanin waxaasoo dhan. Takhtarka iyaga gaalada takhtarkay aaminsan yihiin, takhtarka lacagta anaa bixinayaa ku dheh, haddaa taabanin gabadhaas hala ibaaro, Aniga wax kasta diyaaraan u ahay, gabadhana waan jeclahay, ilmahaygaan jeclahay, reerkayga waan jeclahay dheh. Gabadhaana madaxay ii saaran tahay. Waa aabbaheedna la hadal, aabbaheedna text message u qor. Waxaan ani waa laigu sameeyey, dad cadowga igu u sheeg, way ku aamin. Nimanka ayaga isku aqliyaa tihiin. Mid kasta oo qooto qooto iyo jiro jiro ma ka dhammaato, ayagoo dhan caddaan hadduu iyo madow hadduu iyo ruux kasta hadduu iyo ma ka dhammaato, luuq luuq ma ka dhammaato. Markaan adi aabbahana dhinaciisa, aabbaha xoogaho maaragta dhinaciisa text message u qor, wax u qor, u sheeg waxaan in lagu sameeyo, takhtaraan diyaar u ahay, reerkayga waan jeclahay, ilmahayga waan jeclahay, ani aabbo fiicana ahay, waa garanaysaa, waxaan waa la ii dhigay iyo caawi ku dheh, asaga hataa u dir text message saa ugu qor. Markaan Ilaahay ha kuu fududeeya in adeer.
Waxaan siinayaa Serbia. Serbia hal qofaa kula hadli raba, hal qofaa kula hadli raba. Ninkan 15 daqiiqa keliya chance leeyahay, afura u dhadhow samaysan rabaa. Waxaan siinayaa suldaankaa siinaya. Suldaan, soo dhawaa awow. Suldaankaa siinaya. Suldaan awow, soo dhawaad haddaad joogto. Suldaanow, suldaan, ma joogta awow?
Suldaanku mashquul waaye, laba eram.
Ha, waa joogaa.
Awow, ku soco fikraddaa kadib ninkaas aad siinaya walaalka.
Maya. Okay. Maya, su-aal horaan weydiiyey, su-aal kalaan weydiinayaa. Horta Serbia
Teemaan ku xiraa maadaama afar uu dhow yahay, 15-kaas daqiiqo uu nala joogaa ninkaas.
Maya, waa sax.
Su'aalaha naga jawaabaya insha Allah.
Waa sax. Serbio horta muuqaalo waxaa jira hore u duubtay oo Soomaalida si kale ay u fahmeen.
Ku soo celi, ku soo celi, ku maqlen suldaan.
Haa, muuqaal Muuqaal hadda ka hor aad duubtay oo aad dhehaysay macnaha meel madow meel caddaanaan ka meel oo wasaq leh meel madow caddaanaan ka jeclahay.
Ku celi.
Soomaalida badanaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay u fahmeen inaad ku caynaysid oo caddaankana aad buuninaysid. Saan ogsoonnahay, markaad fiirisid gabadha Soomaalida iyo caddaanka isku fiirisid, ma isku dhowo, sababtoo ah ayagaa ka wasaq badan oo ka foolxun oo ka nadaafad xun. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa gabdha sharaf leh. Marka su-aashaas, guddoomiye, gabdhaha Soomaaliyeed si kale u arkeen.
Maxay ugu dhaga hadlaynayo?
Maya, dhaga hadal ma aha.
Jooji.
Macnaha su-aal waay, su-aal se maxaa kala wadaan?
Ninkaa ugu dhaga hadlooyahay.
Maya, dhaga hadal maaha. Macnaha maxaa ka wadaan kuleeyahay, macnaha si kala loo arkay gabdhaha u arkeen.
Naagtu Hadday fiiri, naagtu hadday caddaan tahay, hadday Soomaali tahay, hadday Muslim, hadday gaalo aheedba, wax dumar dumar waay, waxba isma dhaamaan.
Haa,
Naag walba
laga hadlo.
macnaha si kale u arkeen aan ka leeyahay, brother, Soomaalida gabdhaha Soomaaliyeed macnaha maxaa kala jeeda?
Wuxuu kaftana iska eed kaftana iska eed maana xumaan kale ma jiro.
Ha fiiri waa saasaan ka wadaa brother Dhaga hadal maaha, ku soco.
Kaftana eed maana.
Ha, ku soco.
Macnaha qaaradda qaaradda madoobaan kasoo tegay, qaarad cadaan galo aheed saas.
Calafka
Haa, macnaha maxaa ka wada si kale u fahmeen aan ka hadlaa, su-aasheeda saas waa, ku soco.
Adiga waxaa dhahay naagaha caddaanka waa wasaq badan yihiin, wax saas soo ma dhihin?
Haa, macnaha gabdhaha si kale u arkeen aan ku dhahay ereygaas, macnaha ka qanci.
Haa, aniga okay, taas aniga macnaha dhul nadiifa helay waxaa ka waday, ma ka waday inay gabdhaheena wasaqaysan yihiin. Dhul nadiif waxaa ka wadaa naag cadaa ka wada ani, ma fahante?
Sheekada ayagaa bedelay si kale u bedelay.
Ayaga marka waxay u bedesheen dhul cadaan, dhul nadiifa inaa ka wado naagaheena inay wasaq yihiin, cadaankana nadiif yihiin.
Kiliibkaas wuu ku anfacaa maxkamadda geysi. Niyow, kiliibka wuu ku anfacaa, maxkamadda gee ku dood. Naagaha Soomaalida saan duulaana igu soo qaada, naagta cadaankay diidan yihiin jaanis.
Meelaha ka galaa.
May, okay, may Serbi waa fahmay, waa mahadsantahay.
WhatsAppka iga soo wacayaan. Waxay leeyihiin dhul madow ha kuu duceeyo, dhul madow dhulka ha kula go'o, Ilaahay kuuma soo celiyo. War waa iwaale, maskaxda iga buuxiyeen.
Dhegeysa.